Saa haddaan u fiiriyaba newska anaaba la i fiirsanayaaba oo FBI da xalay waxay u dhacay ninkaas airportka laga qabtay, gurigaygii oo ay tageen, xaaskaygii, alaabtii, librarygaygii, masjidkii. Wo markaan soo istaagay marka waxay dhaheen kuwii meesha joogay, "Ayuu ma adiga ninka Alqaacidada helo? Ibrahim, ma cid baa ku abuse garaysay? Waa isdifaaci kartaa, lawyer baad leedahay, maxaa waddanka uga tegay?" Waa kuwii hadda ugu ila dagaalamahay. War waddankiina ma rabaan ku idhi, cadaaladna idinkii iyo qaadigu gadaal baad ka wada hadashaan. Maca lawyerkayga baa igu waafaqo, yidhi waa run, dowladdii iyo qaadigu way wada socdaan. Marka cadaalad ma taalaan ku idhi, nimo meeshii boardkaygii igu celiyaan Afrikaan awalba ka imid. Sanadkii koowaad bay soo wada guursadeen taqriiban. Anu waxaan ahaa waan malay inta saaxiibada intaan xasuusto qofkii ilaa qalinjabinta aan guursanin. Anu afartii sanaba maana guursanin. Markaan qalin jabinay kadib baan guursaday. Marka waxaan xasuustaa dhalinyarada oo tiraahda aabihii iskaabuladaa tahay.
Oo kugu dacaadeeye.
Ilaan meesha Etoobiya iyo Kuubaan iyo Ruush balaayo isla socotaa soo gashay. Xayaatadii dayuurada anaan weligana arag. Dagaalkii waa naga dhexayn jiray annaga Etoobiya, laakiin dagaal Afrikaan uu ahaa, dagaal technology ana soo galay oo adoo xoolaha la jooga dayuuradu saa kuu dul heehaabayaan oo ceelashii la duqaynayo. Marka waxaaba noo soo baxdayba meeshii bana isla ololeyso dadka. Marka waxaad moodaa si waxaa loo soo qaxayay aan caadi ahayn.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xaaji Riban Podcast. Waxaa maanta marti noo ah Sheikh Ibraahim Dheere oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Sheikh, waxaan rabnaa inaan kaa wareysano taariikh nololeedkaagii. Magaca Sheikh gadaal buu ka yimid, bal dhalashadaadii meeshaa ku dhalatay nooga war.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa idinka iyo dadka fiirsanayaba. Aniga waxaa la yihahdaa Ibraahim Sheekh Maxamed Xaaji Xuseen Xaaji Siciid. Xagga hooyadeyna waxaa la yidhaahdaa Faaduma Sayd Nuure Sayd Cabdulaahi Sayd Xasan. Yani waxaan ka soo jeedaa laba qoys oo labaduba diini ah. Waqtiyadani awiyada ay xajin jireen waa waqtiyadii xujayadu markay baxayaan lala dardaarmi jiray sida qof dhintay oo kale. Maxaa yeele Soomaaliya wuu ka baxayaa masalan, wuu lugaynayaa, badda doon waxaa la raacayaa ay dabayshu wado, bariga xagga Carabta markuu u gudbo haddana berigaas warar badan baa la sheegaa, xataa xujayada in la qalan jiraa la sheegaa. Yani beriga qofkii xajiyey waxay ahayd sidii qof dhintay oo soo noolaaday oo kale. Marka aabahay sheekh buu ahaa, awowgay aabahay dhalayna sheekh buu ahaa, xaajina wuu ahaa, awowgii kale sii dhalayna xaajina wuu ahaa, sheekhna wuu ahaa. Marka qoys waxaan kasoo jeedaa diini ah xagga waalidka. Xagga hooyana sidoo kale, Sayid Nuure oo awowgay ahaa, oo dee sayidnimadu midna waa iska magac la iskala baxo, midna waa ku darajo ah oo cilmi lagu qaato, darajo cilmi ah oo waxbarasho u ahaa.
Sayid iyo ow iyo magacyadaas waa lala bixi.
Way yaro kala duwan yihiin. Owgu darajo cilmi ah ma aha, waa da. Qofku markuu weynaado waa respect, waa erey ixtiraam ahu, aw hebel, mar hebelow meesha la dhihi lahaa waxoogaa. Laakiin sayid iyo sheekh iyo waa darajo cilmi ah, waa sidii master iyo PhD iyo bachelor nin qaatay weeye. Marka xagga waalidka aabba iyo xaggaas waa qoys diini ah. Xagga hooyadayna waa saddex awow, Sayid Nuure, Sayid Cabdulaahi, Sayid Xasan, waa saddex sayid oo wada sheekhya ah haddana. Marka labada dhinacba waxaan kasoo jeedaa qoys culimo ah. Waxaan ku dhashay gobolka Soomaali Galbeed, degmo ku taala oo Birqod la yidhaahdo, oo kasii tirsan gobol Dhagax Buur la yidhaahdo. Hadda magaciisii waa Jarar baa loo bixiyey, laakiin waxay caan ku ahaan jirtay Dhagax Buur. Lama hayo taariikh cad waqtigaan dhalanay, miyi baan ku dhalanay, laakiin intii 60kii 70kii u dhexaysay intaa gudahoodii inaan dhashay baan ogahay. Qur-aanka anoo yar baan ilaa saddex jeer dugsiga ku dhameeyey, ilaa 12 jirka gaadhay. Anoo 5 jiraa la igeliyey, ilaa 12 jirka waan iskaga jiray. Markaan dhameeyo waan soo bilaabi jiray. Waxaan iska ahayn dad maguurta ah ama makacda la yidhaahdaayo, dad dariiqa ah oo meel waxaan ku noolayn meel diineeda. Awowgay Sayid Nuure wuxuu ahaa meel makacda oo diini ah, dariiqa la dhihi jiray. Dariiqadu waxay ahayd urur diineed markaa jiray oo sidii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dariiqadii Saalixiyada oo kale iyo Axmediya, dariiqadaasaanu ahayn.
Marka xerow buu xer miyay ahayd?
Xer aabbahay aslan wuxuu ku yimid, awowgay wuxuu ugu yeedhay aabbahay xernimuu aaday, Harar iyo wax ku soo bartay. Markuu soo barto kutubta soo bartay buu yimid. Marka awowgay baa u yeedhay oo yidhi, "Kaalay, sheekh baa tahay, dhalinyaro badan baan kugu dhiibayaa, wax ii bar."
Aabahay marka saasuu awowgay ugu yimid. Awowgay sheekh wuxuu lahaa, xer dariiquu lahaa. Marka aabahay waxaa loogu yeedhay sheekh ardayda waxbara inuu noqdo, awowgay ugu yeedhay. Markuu dad badan oo boqolaala waxbaray yaa hooyaday lagu daray. Marka saasuu hooyaday ku guursaday. Marka aniga halkaasaan ku koray oo guri dariiqa ah, meel diin taalo, meel isjacayl ka jiro, meel dilka iyo dhaca iyo aan jirin, meel dadku aan qabiilayna walaalo ku ahayn, diin walaalo ku yihiin. Marka dariiqadan markii koonfur la yimaado Saalixiya la yidhaahdaa, laakiin annaga markaan joogno Axmediya la yidhahdaa. Dariiqadaas oo awowgay ahaa. Halkaasaan ku barbaaray, aan kutubta ku bartay asaaska fiqiga Shaaficiga iyo la iigu aqriyey. Markaan soo yara kuusnaaday, waxaan ahaa caruurtii soo qaxday 77-kii oo dagaalkii.
De ahaan imisaa kusoo qaxda?
Waxaan umaleynaya dhowr iyo toban jir baan ahaa markaas, si fiican baan wax u kala garanayay. Marka dee da'danadu maadaama miyigii la haynin, laakiin waxaan umaleynaya 15 jir.
Marka Tuulo ahayd mise baadiyo meesha markaa ku noolayd intii
Dariiqadu waa magaalana ma aha, miyina ma aha, laakiin waa dad beeraley ahoo degan. Marmar waa la guuri oo waa la bixi oo xoolaha markuu roobku daayo.
Nolosha meeshaas caruurnimadaadii ilaa 12 jirka aad kusoo qaadatay, balsay noloshu ahayd, bal wax yar nooga iftiimi.
Waxay ka koobnayd baa la dhihi karaa, dhinac xoololey baan ahayn, dhinacna waxaan ahayn dad beeraley ah oo degan. Beeraha waxaa la abuuri waktiga roobku markuu da'o. Meesha maguurtada ah baa aasaas ah. Beertaas waa la abuuri, waa la fali, haddana waa la soo goyni, bakaar la yidhaha baa lagu aasani. Marka waa meel joogta ah meeshaasi, laakiin xoolaha markii roobka iyo yimaadaan waa nala rari oo xoolahan raacaynaayo bilaa la maqnaanoo miyiga la jiri, markaas haddana lasoo laaban. Nolosha taqriiban reerka haddaan kasoo qaadna 40 aqal inuu yahay, 40 guri ama 30, macallin baa la qabsanay, macallin qur'aana. Macalinkaasi xoolaa la siini inta uu qur-aanka nooga dhamaynaya macalinkaasi meela la aadi maayo. Dugsi qur-aan baa wax lagu dhigtaa, dab baa la shidi, ma jirin faynuusi, waxa lagama yaqaan. Marka dabkaasaa habeenkii fiidkii oo kale markaan xooluhu soo xaroodaan, dabkaasaa dhinacyada laga fadhiisan, loox baan wax ku qoran jirnay, maanan buugi wax iyo qoran jiray, khad halka la marsado oo lasoo hagaajinayaa.
Iyo khad
Marka habeenkii dabkaasaa wax lagu akhrisan, maalintiina meel geedoo waaban baan tegaynayoo halkaas ayadana qur-aanka lagu dhigan duhurka kadib ilaa casarkii. Saasaanu nolosha ku qaadan jirnay. Nolosha iyadu berigaas bariiskan iyo baastadii lama aqoonin. Masage wax la yidhaha baa la cuni jiray, ama ha yaryara ha ahaato ama galley caano lagu daray. Subagna waa jiri jiray. Kulli wax wada gudaha un lagu sameeyey, hal shay oo meel laga keenay anaga markaan yarin maanaan arki jirin, xataa shaah maanaan aqoonin markaas, maba jirinba. Yani waxaa la dhihi karaa isku filaansho hadda dowladuhu raadinayaan berigaa waan haysanay. Maxaa yeele caanihi neefkaad ka Soomaali, masagadiina adaa beeranaya, subagii neefkan laga keenay hadduu lo yahay, hadduu adhi yahayna waad ku darsanaysaa. Keliya waxaa laga yaabaa dharkaan xidhanaynay oo iyaduna mara iska cad oo bafta isaga badan oo Ha, oo inta badan ba lagu samayn jiray meel fog aan laga keeni jirin.
Qaydkii iyo
Intaasaaba caalamka uga baahnayn. Gaadhina ma jirin, waddo gaarina ma jirin, shidaalna ma jirin, waxaas dhan looma baahnayn. Marka isku filaansho fiican baa ka jiray. Waqtiga annagii waxaan kaga duwanayn waqtigaas caruuraha maanta jooga, nolosha qayb kuma jirin iska waqti lumis ah. Waan garanayaa, subaxii markaad soo toosto dugsigaa lagu geyn ilaa 8-da 9-ka subaxnimo. Markay dhammaato qofkii xoola raaci, xooluu raaci. Ilma annaga oo dee waqti horena la kiciyeyna, intaan seexan, intaan ama waan seexan jirnay ama in yaroo ciyaaraan markaa u bixi jirnay, aduu ilaa duhurka la gaadho yaad break haysataa. Duhurka kadib haddana waxaa la tegi geedkii waabnaa ilaa casarkii yaa halkaa nalagu hayni. Aduu hal saac markii maqribka ka laaban tahay baa haddana nala fasixi. Weliba fasax maaha, waxaa nala dhihi jiray xaabadaad caawa qur-aanka ku akhrisan lahaydeen soo gura. Annaga laakiin fasaxna way noo yara ahayd, xaabadaasaa la keeni si habeenkii loo shito. Marka noloshaanada kuma jirin qeybtan iska waqti lumiska ah. Banooni ma jirin. Ciyaarta haddaan ciyaarno orod iyo waxsaas ma ahane, maba jirinba banooni iyo waxan de Facebook iyo alaabta nama imaanin. Xayaato marka waxaan koraynay, markaan hadda fiiriyo dhalinyarada maanta joogta aan fiirino, xayaato rag waaweyn. Yani 12 jir markaan ahaa wax walba waa laigu aaminayay. Maxaa yeele hab waxaan u koray wax muhima unaan ka shaqeeyo, wax ciyaaraba ay aad isaga yarayd. Marka waxaan islahaa marxala waxaan kusoo kornay aad u fiican, miyi magaalana u dhaxaysa.
Waxaa jirta deegaanka aad kusoo kortay aad waxaa looga ciyaaraa dhaantada. Xilligaas dhaantada ma jirta?
Waa kala duwanayn oo annaga dadka dariiqada ah mutadayiniinta meesha iyada dhaantada waxaa looga yaqaanay dembi. Maba taqriiban waxaa la dhihi karaa Inaan sanadkii mar cod meel ka maqal aan ka maqalaa naadir, waan yaabi jirnay yacni. Waxaan garan xasuustaa in aniga markaan yaraa aabahay iga sheekeyn jireen, ciyaar laynooma abuurin. Waxaan xasuustaa markii intaan meesha dariiqada ka tegeen meel kale u guurnay beri dambe oon soo yaro weynaaday, yaa habeenkii ciyaalku dee kuwa habeenkii laga tamo oo isu yimaada miyiga, yaa la yidhi kaale caawa waa laisu yimidoo waan ku hor leeyahay annaga meeshan aan soo degnay dariiqada meel ka baxsan weye, maxaan qabanaynaa baan ku idhi. Markaas waan laga tamaynaa. Ani moogtay thaqaafadii dariiqada ay igu jirta, waxaan ku idhi no, innaga laynooma abuurinaa ciyaarno. Markaas ciyaalkii waxay ku dhaheen waa fulay, wuu cabsanayaa, because aniga meeshaan ka imid thaqaafadii ka jirtay waqti lumis bay ahayd cayaartani. Marka xaqiiqatan tarbiyo dariiqooyinku waxay ahaayeen meel waxbarasho, meel tarbiyo qofka wax la baraya ahayd. Si weyn baa loola hadlayay. Adoo yar baa waxaa laga dhigayaa sheekh. Ani waxay sii saacidayay aabahayna sheekh waa kutub buu aqrinayay, awowgiina sheekhii dariiqadu ahaa. Marka environment waxaan ku dhex jirayba berigaa dadku salaad dadka tukadaa waa yaraan jireen. Annaga taqriiban reerka maba soo geli jirinba qof aan salaad tukanin. Laakiin miyiga kale markaad tagto waxaa laga yaabaa reero dhan inaad aragto salaadba tukanba.
40 jir, 50 jir aan salaad tukan.
Ha, marka anagu waxaan la dhihi karaa waqtigaa saxwadii jirtay baan ahayn, dadkii dacwada waqtigaa jiraan ahayn.
Aroosyadoo kale xilligaas sidee loo gelbin jiray?
Anuniyo markaan yaraa completely waxaan ku koray environment ka fogba arooska, dhaantada khibro uma lahayn. Saa nidaamka xirnimada ugu jiray unbaan soo qaxay oon Soomaaliya imid. Marka aroosyadii sidii loo dhigan jiray ma garanayo.
Qaxi baan soo aadanaa. Waa soo qaxday, halkee u qaxdeen?
Runtii qaxa waxaa ka horreeyay dagaalka 77-kii baa nagu dul bilowday annagoo carruur yar yara dugsiya dhigana. Runtii waxay nagu reebtay sida dadkan Falastiiniyiinta oo kale Soomaadan arag dareen qalaq ah. Waxaan garanayaa adoo xoolo la jooga ama reerka jooga waxaana kormari jirtay dayuurad. Weli inana dayuurad maanaan arag, dayuurad miig ah waa oo dhagxantu qayliyayaan waaba dhiciba. Yani waxaan xasuustaa maalin anagoo caruur koox ah intaanu kulligana waan isdul fuullay, yani markaasaan saasoo kale noqonay. Waxaan moodaynaa qofka sare inay bahashu ku dhacayso, waa keliya inay dayuuradduna kor martay. Runtii dagaalkaasi wuxuu nagu reebay psychology ahaan nacaybsho iyo qalaq iyo sas iyo cabsi. Dee dagaalka 77-ka haddii lagaaga sheekeeyo waxaad fahmi karta ma aha. Hubkii u dambeeyey ee Ruushka oo Soomaaliya lasoo siiyey, xagga Itoobiyana la siiyaa, lasku garaacayaa. Marka annagii meeshaan joognay, runtii dagaalkaasi waxaan dhihi karaa naftayda saameyn weyn buu ku yeeshay oo dhinaca gobonimo doonnimada iyo iska dhicinta ah. Dhinaca kalena caruurnimadaydii wuxuu igu beeray qalaq badan iyo maaragtay naxdin badan iyo Xasuus aada u badan.
Xasuus badan.
Kadib waxaa markii dee Soomaaliya meesha ku jirtay 6 bilood baan xor ahayn oo calanka Soomaaliya ka babanayay. Iskuuladii baa naloo furay. Maxay ahayd dee ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa noo timid, jumhuuriyaddii. Nolol waxaan galay weligana aana soo marin. Dad mas-uuliyiin oo Soomaaliya aan aragnay, waa naloo khudbayn jiray. Dowlad kacaana noo timid oo waxaa naloo qaadi jiray maxaa ahayd, heesooyin.
Xilliga ayaa ka xasuusataa madaxda ama dib haddaa waalidkoo kale aad u weydiisay imaan jiray?
Ani markaa ma gaarisna inaan madaxda barto, laakiin waxaan garanayaa aabbahay sheekh buu ahaa, jabhaddu la shaqayn jiray. Marka degmada Birqod intuu dadka soo shiriya casarkii waxaa lagu boorin jiray inay dagaalka galaan. Marka aabbahay intuu saa u wareejiya xariijin round about oo kale ah oo dhexda istaago, wuxuu dhihi jiray: "Haye, jannadii baan dhex taagnay, yaa soo gelaya jannada?" Dadku de waa moogtahay dad aad isaga qiiraysan. Qof kasta oo xariijintan gudaha soo gala jannadii buu soo galay, wuxuu diyaar u yahay intuu qori qaato inuu jihaadka raaco. Marka annagoo yaryar baan soo gelin, markaas dhihi wareedinku waa yaryartiina ka baxa meesha. Marka waxaan garanayaa aabbahay siduu abaabulka uga qayb qaadan jiray, laakiin markaa madaxdii imaan jirtay maanan waaci ma ahayn, si fiican uma garanayo madaxdii imaan jirtay.
Dagaalkii kabacdi, dagaalkii marka qaxa nooga bilow sheekada.
Markii ay Soomaaliya soo baxday waxaa la soo baxay indheergaradkii, dhalinyaradii, ilaan meesha Etoobiya iyo Kuubaan iyo Ruush balaayo isla socotaa soo gashay. Xayaatadii dayuurada anaan weligana arag. Dagaalkii waa naga dhexayn jiray annaga Etoobiya, laakiin dagaal Afrikaan uu ahaa, dagaal technology ana soo galay oo adoo xoolaha la jooga dayuuradu saa kuu dul heehaabayaan oo ceelashii la duqaynayo. Marka waxaaba noo soo baxdayba meeshii bana isla ololeyso dadka. Marka waxaad moodaa si waxaa loo soo qaxayay aan caadi ahayn. Aan marka dhalinyarada waqtigaa soo baxday baan ahaa. Gaari Hargeysa ka yimid baan soo raacay oo degmadii aan joogay yimid. Ilaa Hargeysaan gaarigaa soo saarnaa. Awowgey baa iga soo horreeyey, Sayid Nuure, oo Hargeysa deganaa, isagaan u imid. Marka Hargeysa markaan dee cunug yaroo ka yimid Soomaali Galbeed baan ahaa, awowgay baan la noolaa. Wuxuu ii bilaabay marka kutub iyo inay diinta wax badan la iga aqriyo. Lamiiga markaad joogto waqtigu waa yaryahay, laakiin meesha waqti badan baan hayay. Marka runtii awowgay sheekh buu ahaa, aad baan uga faa'iidaystay. Sidoo kale masaajidda Hargeysaan ku taxmay oo rag badan oo culimo ahaa kutub aqrin jiray. Waxaan ka garanayaa sheekh haddee wiilkiisi uu joogo masjid joogo, Sheekh Maxamed Kaariye la dhihi jiray. Runtii aad looga yaqaanay markaa Hargeysa oo duruustiisa wax ka qaadan jiray. Marka Hargeysaan 3 sano yaan joogay. Awowgeyna waxbaan ka akhrisan jiray, masjidkana waxbaan ka akhrisan jiray. Hargeysa waxyaabo badan baa igu cusbaa markaa cunug yar baan ahaa. Laami inaan arko, waddo board lahoo jay aan arki jiray moogta markaan xagga joogay, waddo wax madow ku daadsan yahay oo laami ah.
Sanadka waa goorma?
Hargeysa igu horreysay 79-kii. Light shidan, annaga waxaan shidan jiray bahal trig la yidhaah.
Faynuus.
Faynuus, laakiin maya, faynuus trig waa ka yara weyn yahay. Faynuusku waa yar yahay, kan waa bahal tuulooyinkii laga shito yara weyn yaan shidan jirnay oo markii meesha magaalo ay tahay. Laakiin light markii meel on laga dhigo wada daarmaya waxaa iigu horreysay Hargeysa.
Baabuur tiro badan.
Gawaarida yaryarka ah, anaga gaari weyn oo laajo la yidhaahdo, qaaq yidhaahdo, qayliya oon malayna Talyaaniga inuu ka tegay yaan arki jirnay, laakiin gawaarida yaryarka ee la wato iyo markaas ay iigu horreysay guryo dhagxaan oo dhisan. Yani wax badan cunug yar baan ahaa, saasaan wax walba u fiirin jiray. Iskuullo caruur labisan oo uniform aadayso oo maaragtay wax badan. Marka runtii waxay ii ahayd Hargeysa marka aniga caasimad aad u weyn, aad u qurux badan. Hargeysa magaalo cimilo fiican bay ahayd oo magaalooyinka Soomaaliya qabow, mar hadday kulayl badan aan lahayn, marna qabow oo u badan bay ahayd. Aad baan u jeclaa runtii. Xaafad Goljanna la yidhaha baan ku noolaan jiray. Hargeysa waxay ahayd geedo galool la yidhaahdo bay lahaan jirto, xaafado shacabka la yidhaahdo oo Ingiriisku sameeyey oo gurigu wuxuu ku dhex samaysan yahay geedo. Hab raaxa raaxa ah Ingiriisku xaafadihii deganaan jiray bay kamid ahayd. Yaan iyadana mar joogi jiray oon habaryartii la joogi jiray. Dikrayaadkayga caruurnimada ama xasuushadii caruurnimadu Hargeysa qayb weyn bay ku lahayd runtii. Markaan 2 sano iyo badh aan awowgii halkaa wada joognay. Awowgii wuxuu ahaa qof weyn oo la yaqaano, dowladda Soomaaliya taqaano. Oo markaan Hargeysa joognay bay dowladda meel dejisay. Yaa haddana kadib naloo yeedhay madaxweynihii Soomaaliya markaa joogay. Waa markii koowaad ee dayuurad aan fuulo. Waa 82-dii ama 83 bilowgeed inay ahayd baan u malaynayaa. Marka Somalia Airline dayuurad la dhihi jiray waa jirtay, idinku maydaan soo gaarin.
Maana soo gaarin.
Aad qurux badan oo Boeing ahayd. Marka aniga iyo awowgay iyo faamilkii dayuuraddaasana lagu qaaday. Waxaa berigaa la samayn jiray, airportka Hargeysa kama soo degi jirin dayuuradaasi, dayuuradaha yaryarkaa kasoo degi jirtay, tan weyn weyneyd Berberay kasoo degi jirtay. Marka waxaana lagu qaadi jiray basas ay Somali Airline leedahay. Berbera markaan ka raacnay. Dayuuraddu markay hawada gashay aad baan u cabsaday. Waxaan islahaa armay soo fakataa, armay dhacdaa. Dad weli ma iloobin ereyada af Soomaaliga ahaa een halkaa ku maqlay. Maxaa yeelay Soomaaliya markaan imid waxaan u imid af Soomaaligii oo si cilmi ah dowladdii kacaanku intay horumarisay baa ereyadii luqooyinka kale ahaayoo af Soomaali laga dhigay. Marka waan xasuustaa gabadhii sheegaysay marka waxaan Diyaaradda hadalladay ku bilowday waxaan ka xasuustaa mudanayaal iyo marwooyin.
diyaaradda.
Markii u horreysaan maqlay ahayd, ereyo cusub bay u ahayd aniga Soomaali ah. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada Somali Airline, flightkeeda number intaa intaa ka duulaya airportka, waxaan u soconnaa Muqdisho. Marka ereyadii maskaxdayda ku hadhay Waxaa kamid ahaa mudanayaal iyo Marwooyin aad bay igu cusbayd.
Bay ka mid ahaa. marwooyin.
Waxyaabahan xasuusta waxaa kamid ah gabdhaha noo adeegayey. Runtii berigaa dowladda Soomaaliyeed ee dowladdu waxay iska ahayd shuuciya, gabdhahan xijaaban ma ahayn. Gabdhaha sida ragga iyo timo sida ragga u taagan oo la jaray bay lahaayeen. Waxay qabeen shaati iyo sarwaal, halkana maro yar bay ku qabeen. Marka waxaan xasuustaa qof rukaabkii dadkii dayuuradda saarnaa ka mid ahaa yaa gabdhihii mid kamidu damca inuu la hadlo oo yidhaahdo, "Kaalay, wax baan u baahnahay." Markaasuu wuxuu ku yidhi gabadhii, "Naayaahe." Weli ma iloobin. Carruurta markay yarta waxba way qaban moogta. "Naayaahe," laba saddex jeer ku yidhi moogta. Markaasay soo noqotay, way noo timid. Intay kusoo dhowaatay ismayna dhibina, waxay tiri, "Adeer, gabadhaadii oo kalaanahay, maxaad naayaahe ii dhihi?" "Waa runtaa," buu yidhi, "wallaahi waa aan qaldamay adeer, raalli oo raalli oo raalli."
Marka yani dhinaca xadaara iyo reer magaalnima muuqatay, dhinacna gabdhihii Soomaaliyeed oo intii dharkii laga dhigay oo shaati labada gelwis ee sare u furan tahay qabta. Markaan de hadda indho diini ah ku aqriyo, berigaan wax ma fahansanayn. Waxaan garanayaa Maxaa dhacay?
Laakiinse markaas xadaari bay ku ahayd.
Qof reer magaalo, mudanayaal iyo marwooyin iyo sida loo socda iyo hadalka sida qabow laysu dhahayo.
Sidii loo labisan yahay.
Runtii Somali Airline waxay ii ahayd waxoogaa darsi fiican oo iyadana anoo yar aan soo arkay. Kadib Xamar baa nimid. Xamar markaa nimid, dowladda noo yeedha, meel la dejisay. Halkaas haddana nolol horlaan ka bilaabay. Waxaan xasuustaa oo weli maskaxdayda ku hadhay, dowladda maalin martiqaad noo samaysay. Anu marka dee dowladda iyo awowgay iyagaa tacaamulaya, laakiin aniga waxaan xasuustaa beer ku taallay Afgooye oo dowladdu lahayd. Weli muuqaalkii aan ku arkay ilaa hadda ma iloobin, nooc janno aad moodeyso, janna. Waxaan xasuustaa nin markaa haystay ciidankii guulwadayaasha, nin caan oo janan oo qaali ah buu ahaa. Ninkaasaa martiqaadka dowladda mas-uul nooga ahaa. Marka waxaana la geeyey meel beer ko
Oo tog oo webi leh.
Webiga maana araga, laakiin de webigay saaran tahay. Dhulkan hoose o dhan waa doog, korna waa geedo. Geedahana laga gurayaa waxaan cuni lahayn, meel kaleba lagama keenayo. Bariiska iyo hilibka laga keenay hotel saan u malaynayo. Cambihii anagoo dhowrina la gurayaa.
Mooskii.
Bahalkii mooskii baa la gurayaa, kii kale cinabkii, liintii.
Liintii.
Shaqaalihii masafay wataanoo kusoo gurayaan, markaasaana lasoo hordhigayaa.
Isagoo dhooqadii leh.
Sidii way dhaqayaan, laakiin de waxaan la yaabanahay hortaada lagu gurayaa, maba ahanba wax lasii kaydiyay, wax store laga keenayo. Nicmada markaa Soomaaliya taalle markaan xasuusto, dowladdaasi wixii ay ku haysay webiyada ee nicmo ahayd, weli maskaxdayda kama bixin. Xamar waxaan joogay, I think, sanad iyo badh. Iyadana waxaan halkayga kasii waday duruustii. Waxaan aada ugu taxmay masjidka Sheekh Cali Suufi, Allah yarxamuhu, oo runtii dee la dhihi karo Soomaali.
Sheekh Cabdirashiid aabihiis.
Sheekh Cabdirashiid aabihii. Sheekh Cabdirashiid oo yar baa joogo, dhalinyara, annaga naga sii yaraa markaas. Sheekh Cabdirashiid ha arkin, wuu iska buuran yahay. Sheekh Cabdirashiid nin dhalinyaro yar buu ahaa. I think inaan da ahaan anagu ka weyneyn markaan hadda fiiriyo. Markaas nin yar buu ahaa runtii, laakiin waxoogaa hilibkuun baa yara weyneeye, inaan ka weynahan u malaynaya Sheekh Cabdirashiid. Marka Sheekh Cali Suufi waan xasuustaa markii u horreysay in darsigiisa imaado. Sheekh Cali Suufi wuxuu ahaa dadka si toosa dadka ula hadla. Iska dhalinyaraan ahaa berigaa, timo weyn baa lala bixi jiray. Marka timo weyn baan lahaa, dhinac xerow wadaad waan ka ahaa, laakiin dhinaca kale faashankii markaa socday oo timo weyn in lala baxaa baan lahaa, moogta. Marka wuxuu lahaan jiray maqribkii dadka intisaa loo fadhiisiiyaa qur'aanka, dad gooni ah male. Bacda almaqrib dadkao dhan baa soo fadhiisan, ninkii rabaaba qur'aanka. Marka qof walba waxaa laga dhegeysanay aayad aayatayn oo laga sixi tajwiidka. Marka inaad ardayda goonida aad tahay muhim ma ahayn. Qof kaste oo muslima oo qur-aanka in laga saxa raba, sheekhuu ka sixi jiray, Allah yarxamu. Markaasaan soo fadhiistay oo anoo dee qur-aanka habkii hore u aqrinaya. Marka ereygii igu yiri weli maana iloobin. Qaladkayga markuu arkay, show dhinacna wuu ka yara xanaaqsan yahay sida timahaygu yihiin. Marka Waa timo weyn baan lahaa.
Timuhu see ahaayeen?
Dee meeshana waa meel, moogtahay, xalaqa diini ah, inaan yaro hor lahayna wuu arkaa. Marka si message wuxuu ii gudbiyey ah, waxna ma garanaysid tajwiidka qur-aanka waan aqaanaa oo waan soo dhigtay, laakiin de habkii hore aan u aqrinaya. Marka timaha weyna wuu weerari rabaa, tajwiidkayga inuu xun yahay wuu tusi rabaa, moogta. Markaasuu mar iga saxay buu yiri, "Tima weyne, waxaad sheegay sax mehe, ku noqo." Timihii maalmihii waan iska soo jaray. Marka horta waan ogaaday laba qur-aankii aan watay
In meesha lagaa galay baa ogaatay.
Qur-aanka aan watayna kan inuun ahayn tajwiidka markaas ay igu horreysayba.
Oo ilaa xerow waa horey soo xerow waa
Haa, xer baan soo ahaa. Qur-aankan soo dhigtay kii "In Allaha ghafuuru raxiim" Haa, subciska lahaayo la jiibinayay buu ahaa.
Oo subciska lahaayo.
Marka runtii Sheekh Cali Suufi, qof kastoo Soomaali ah oo qur-aanka yaqaana, waxaan isleeyahay wuxuu ku leeyahay gacan weyn. Aniga isagaa iigu horreeyay qur-aan tajwiid lagu aqrinayo. Maalintaa laga bilaabana hadalkiisii wax badan buu ii taray. Muddada markaan Xamar joogay, oon weli aan nidaamkii kutubtii oonan akhristo, yaa waxaa igu dhashay in aan bal waxbarasho nidaami ah oo tan hadda xernimada wax fiican baan ka akhristay inaan u gudbo.
Maadi ah.
Ani markaa maadiga ma xiisaynayn, laakiin madaarista yaan xiisaynayay. Marka Jamaal Cabdinaasir iskuul la dhihi jiray baa jiray, Sheekh Cali Suufi waxaa jiray, macad baa jiray isaguna kale, laba macad oo carabi ah jiray.
Marka anoo isla labadaas iyo ka fakarahaya.
Ilaa markaas waxaa gacanta inuu ku haysaa dowladdii dowladdii maxaa Siyaad Barre.
Awowgii baa la noolahay. Yaan aduu dadkii dee loo yeedhay waxaan nahay Soomaali Galbeed dadkeeda acyaanta ahaa ee muuqday bay dowladdu u wada yeedhayo.
Oo ayadaa meel dejinaysay ilaa Hargeysa ilaa Muqdisho ayadaa
Saasaan ku deganahay, iyaga baan saaran. Aniga dee awowga iyaga siday wax u tacaamuli jireen garan maayo, laakiin dad waxaan ahay inuu dowladdu ay keentay.
Dowladda waa keentay.
Guri fiican waan iska deganay.
Dowladeed ba ahayd.
Dowladeed baan iska ahayn. Adu markaa anoo ka fakarahaya inaan isle Jamaal Cabdinaasirkan iyo ma gashaa, yaa waxaan aniga qaraabo dhownahay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hadda Kismaayo madaxda ka ah.
Madaxa ka ah.
Haa, isku meel baan kusoo kornay.
Axmed Islaan.
Haa, tuuladaasaanu wada deganayn, dariiqada dad hoose oo qaraabo aana wada dhashay. Aabihiis marka Sheekh Cali Islaam, Allah yarxamo, nin dee wax bartayna ah, sheekhna ah, magaaladana degan baa yaa habeen xaafadii anoo awowgii la joogo isagu noo yimid, booqasho noogu yimidoo iska warrama, ma fiicantihiinoo haye hadan u islaamayoo awowgii sayidkiina way sheekaysteenoo markaasaa aniga meeshaan fadhiyey, markaasaa aniga hawsheeda laga sheekaystay. Markaasuu yidhi, war wiilka daraaso wuxuu rabaa inuu wax bartee, haddii uunan meesheedan waxba ugu haynin, anaa Kenya u socda ee ma kaxeeyaa?
Janis.
Sheekadu saasay ku timi. Haa, bas awowgii wuxuu yidhi waxba kama qabo. Wuxuu yidhi gaari baan wataa speciala, ilaa Dhobley baan tegayaa, anaa kaxaynaya Dhobley, kadibna dad baa lagu dari, saasuu Kenya ku tegayaa marka.
Fursad qaaliya ku ahayd.
Haa, waa 84-tii. Marka taqriiban kutubtiina waan dhameeyey, meel kalena ma qabanin, qudhaydu waa taagtaagnahayoo waxoogaa inaan jiha u baxa waa u baahnaa.
Meel u baxsataa lahayd.
Haa, bas Sheekh Cali Islaam, Allah yarxamu, xaq buu igu leeyahay, Ilaahay jannadii ha geeyo. Gaarigu halkii igaga soo qaaday Dhobley buu igu keenay. Bas Dhobley markaa nimid yaa awowgeyna lacag buu isoo siiyey. Saasaan marka Kenya kusoo galay. Waxaan kasoo bilaabay amaan yarahay markaas.
Laakiin waa xasuusataa, nin weyn waa ahayd.
Maadaama nin weyn waabana waaba socdaay, laakiin waxaan ka wadaa marka aan soo galahayo safaraa la igu soo daray, anu keliya ma socon karin. Dhobley safar ka soo baxayaan soo raacay, saasaan Kenya kusoo galay anoo yar. Wajeer baan kasoo bilaabay oo qaraabadii ahalku degan yihiin, halkaasaan noloshayda kasoo bilaabay. Wajeer waxaan malay 2 bilood baan joogay, iyadana waa ka faa'iiday oo masjid jaamic oo halkaa ku yaala kutub lagu aqrin jiray, Sheekh Maxamed Haadi, Allah yarxamsana waa dhintay, raggaasaan iyagana aan cashiradooda wax ka dhageysan jiray.
Labadii bilood aad joogtay waa kasii faa'iidaysay.
Haa, de anu maba masjidka unbaa ii ahaa mar walba meesha aan wehelka la ahay. Bas markii aan saa u dhamaystay labadii bilood waan soo dhaqaajiyey Mombasa. Baskaan ka soo raacay maxay ahayd baashii Wajeer, waxaan ku imid Isiolo. Jidka laftiisa xusuusashu igu leeyahay.
Dhacdooyin baa kaaga dhacay.
Markaan malaynaya meel Mudoo Gaasho la yidhaaha inaan soo gaadhnay iyo inaan soo dhaxma karaa dhexdaan marayno ilaa hadda markaas dhulkii hadda ma xasuusay ahaayeen. Kenya waxaa ka jiray nidaam fiican, dadka ardayda ah waa la qaadi. Qaanuunka waxaan malaynaya Ingiriiska miyaa u sameeyey. Qofku hadduu ardayba yaho waddada soo istaago uniformka qabo, bulshadu kama tagtaba. Hadda inay isbedeleen ma aqaan berigaas. Annagoo baskii saaran yaa boardingadu waxay ku yaalaan Kenya miyiga, meelo miyiga.
Meelaha wadooyinka u dhow.
Adu meel miyiga lagu sameynay si ay carruurta wax u bartaan. Boardingada marka laga soo fasaxo waddada iska soo istaagayaan. Marka waddada markay soo istaagaan, gaari walba gacanta u haadiyaan oo meelay ka fuulaan bale waa la joojin, lacagna la weydiin maayo. Aad bay aniga iigu cusbayd arrintaasi. Anuu marka kursiga iga fadhiyaa, baskii baa la joojiyey, bas baan saarnaa, anu kursiga waan soo gatay, laakiin waxaa la dhihi mar ardaydii weeye kala durka. Wiilkan halkan kusoo fadhiisiiyey waxaan ku keenay Isiolo. Waan xasuustaa, aad baan runtii ugu raaxaysanaya dadkan sida ay carruurta maya Ardaynimada sida loo xoogeynayo.
Isku jecel yihiin. Waxbarashada.
Waxbarashadan kii aad arkaysa wax shalay bilaabatay maaha, waa wax maskax ahaan baa dadka waxbarashada loo geliyey in ardayga la taageero. Xataa waxaan xasuustaa mar aan fasax Mombaasa aan ka baxayo oon rabay inaan ilaa Mandheeraa socdo, lacag maana haysanin, gaari boolis baan raacay. Wewe ni student, mwanafunzi, arday miyaa tahay baa lagu dhihi, kaarkan baa tusi, dowladdaba xaq baad ku leedahay haddaad arday tahay, gaariga dowladda horaa baad ka fuuliba. Marka runtii waxyaabihan kusoo arkay kamid ahayd. Waxaan imid meesha la yidhaahdo Isiolo, xadaaro Kenyan halkaa kasoo galay. Kenya waa markii koowaad aan arko waddan wax soo saar leh. Yani aniga ciyaal baan ahaa, laakiin waxaan wax ku fahmayey waxaan isticmaalayo waa made in Kenya. Soomaaliya kuma badnayn inaan aragto. Waan arki jiray warshada caanaha iyo wax lamid ah iyo taraq iyo sigaarka iyo kuwa la dhihi jiray, laakiin nolosha caadiga ah oo made in Waxaas waa igu markaas igu cusbayd shaahan Liptonka la yidhaahdo ee caleenta.
Caleenta.
Ha, ani markaas igu horreysay. Soomaaliya shaah baa jiray, laakiin isagoo budaa lagu dari jiray oo kildhiga lagu karin jiray. Kenya waxaan ugu yimid Liptonka nabaalka la gelinayo, wax igu cusub bay ahayd. Kafee saasoo kale isna loo sameeyey. Markaas waxaan aan ku baraarugay inaan wadan wax sameeya aan already soo galay. Waan soo socday, bas baan haddana kasoo raacay, Nairobi baan imid. Nairobi maana ku daahin, habeen iyo labaan joogay, Mombasaan toos u aaday. Mombasa markaan tegey, dee wax shahaada ma wato, laakiin aqoon baan leeyahay. Macad ku yaalla meeshoo dugsi sare aan damca inaan galo, waxaa la yidhi ma geli karti ilaa shahaada dugsi dhexa la timaado. Meel dugsi dhexaan helay oo Madrasatul Falaax la yidhaahdo oo boarding ah.
Hayaankaaga waxbarashada Kenya halkaasaa ka bilowday.
Halkaasaan ka bilaabay dugsi dhexe. Xaafaddu wuxuu ku yaalaa xeebta ah oo magaaladii hore ah oo boarding ah oo isku rarana oo laakiin cuntana waa nala siin jiray. Meelaan seexanana waan haysanay, kalaasna waan geli jirnay. Waxaan xasuustaa markaan tegey, ardayda keligay baa Soomaali ahaa. Hal Sawaaxili ana ma aqaano, hal Ingiliishna ma aqaano, laakiin ardaydaa waxay yaqaanaan af Carabi. Dee iyagu dugsiyadii hoose iyo dhexe ay soo qaateen. Bas anigu qudhada Sawaaxiliga beriga halkaasaan ku bartay si fiican. Markaan 6 bilood joogay yaa waxaa la iga dhigay sanadkii u dambeeyey ee dugsiga dhexa la ii boodsiiyey. Kulli adugu macadkaa waxaan kaga baxay hal sano primarygiisii.
Sababtoo ah waxaa ka dhisnayd.
Wax ka dhisnaa dee wax dhana la qaadanayaba.
Carabigii.
Carabigii, tafsiirkii, xadiidkii.
nin Freshna waa taa maskaxdiisu.
Freshna luqada 7 saac baan u malay markii laga reebo ta iskuulka ee nala siiyo. Weli ma seexanin 1 o'clock ka hor. Iskuulka waxaa nala soo fasix, subaxii baan gelaynaa, duhrii waa nala soo fasix, soo maa? Duhurkii casarka dhexdoodaan seexanayaa. Casarkii wax akhriskaan bilaabo, habeenkii badhka one da dambe yaan seexan jiray. Kutubtii meesha taalaba waan dhameeyey.
Tababarka waa tababarkii xerta kusoo qaadatay.
Waxaan xasuustaa marka waxaa madax la iiga dhigay waxaa jirtay khidaabo la dhihi jiray ama maxaa la yidhahdaa, ardaydu inay khudbeeyaan usbuucii maalin. Mashruuci dhammaa baana madax la iiga dhigay. Dugsigii dhexe, dugsi sareba hal sanaan ku qaatay. Imtixaankii la galay baan E noqday. Marka E markaan noqday, 500 oo Kenya ah oo markaa joogta, I think inay $500 oo maanta waa ka qiimo badnayd, yaa abaalgud la ii siiyey. Waan xasuustaa boorso san sanaydaan ka gatay. Markaas weliba lacag kalena ii soo hadhay. Sidii baan ku dhameeyey, shahaadadii baan qaatay. Shahaadadiisoo lama rabin inaan dugsi sare aado, maana aadin. Waxyaaba cajiiban Mombasa kala kulmay. Bil Ramadaan baa soo gashay, masjid baan agtanadaan taraawiixda tegey. Aniga waxaan ka imid, meeshaan ka imid Soomaaliya berigaa saxwa kama jirin. Waxaa la dhihi jiray ragcadda koobaad Waduxaa baa la aqrinay, ragcadda labaadna Qulwalla. Labada ragcadood oo kale ragcad walba suurad horlaa la aqrinay oo masalan Alam Nashrax oo kale, laakiin ragcadda labaad mar walba waa Qul Huwalla. Soomaaliya saasaan aniga ka imid. Nin baana tukiyey Hindiya, jus buuba aqrinayaa. Waa markii koobaad in arka lifekayga dad jus ku tukanayo.
Jus ku tukanayo oo intaasoo daqiiqado taagan.
Ani awalba Qur-aanka waan aqaanay, laakiin dhallinyaraan iska ahayoo misxafkaan markaa ka aqriyaa ma xafidsani. Waxay ku dhalatay inaan Qur-aanka xafido marka. Markaan dugsigii dhex ka baxay ee dugsigii sare la rabay inaan aado, yaan waxaan aaday xifd alqur'aan Malindi meel la yidhaah oo xoogaa ka fog Mombasa, kama sii fogaado 70 kilomitr meelahaas. Halkii baan tegey, 4 bilood baan Qur-aankii dhammaa kusoo dhameeyey. Isagana shahaada taxfiid alqur'aan alkariim baan ka soo qaatay. Dugsiga sare aan imid markaa. Dugsigii sare markaan sanad dhiganaynay yaa waxaa la yidhi imtixaan baa la qaadayaa, qofkii ku baasa sanad baa laga boodsiinayaa. Markaa Sheekh Umal iyo Sheekh Shibli iyo aniga yaa wada dhigana kooxdanadaas waxaan galnay dadkii.
Meesha Igu celi, Shiikh.
Markaas Sheekh Umal.
Sheekh Umal.
Sheekh Shibli.
Sheekh Shibili.
Iyo rag kaloo intaan hadda Kenya intaad ka taqaanaan labadaas hadda jira. Laakiin guruub badan baan ahayn oo dadka naga qaxootiga ka yimid ahaa, ee Soomaali Galbeed ka soo jeeday. Marka intanadii badnaydba sanadkii waa nalaga wada boodsiiyey. Macadkii 4ta sano ahaa 3 sanaan dhiganay. Haddana markaan sanad 2 sano markaan marayo yaa Sacuudiga waxaa ka yimid Jaamicatulmadiina wafdi socda. Waxay dhahan waxaan rabnaa arday aan u qaadano dugsi sare oo xagga ka gala dugsiga sare.
Sacuudiga ka gala.
Ah, ka gala. Waxaa la yidhi laakiin qofkii shahaadatu xifd alqur'aan alkariim haysta imtixaanba ka qaadi mayno, sidiisaan ku qaadanaynaa. Macadka dhan marka keligii baa ka haystay.
Waxayna ku caawisay Ramadaankii oo juska lagu tukanayay ninkii Hindiga.
Tukaday, Haa. Raggan kale oo dhan waa culimo, waa cilmi badan yihiin, laakiin shahaadatu taxfiid alqur'aan alkariim wax haysta keligii baa jooga. Aniga waxaa la yidhahday waxba lagaa qaadi maaye, aan tiirkan kuu soo diraynaa. Waaya marka qoladii waa baxeen. Intii ay wixii soo dirayeen yaaban macadkiiba dhameeyeyba dugsigii sare.
Tigirka markuu ii yimid oo la rabo inaan dugsi sare xagga ka galo, already waxaan haystaa shahaadada dugsiga sare ee halkan.
Oo Kenya.
Sanadkii ay maqnaayeen baan sii qaatay. Jaamacaddii markaan tagay iyadu maan la soo baxay. Waan ku yidhi anigu waa ka dugsi sare oo mataad qaadatay, jaamacadda hore ka galun baa layidhi. Saasaan 4 sano.
Ka waran markii tigidhka laguu soo diray, sidii laguu casuumay, sidaa ku baxday, ma xasuutaa ciddii ku raacday?
Absolutely, waxaa la dhihi karaa noloshii Kenya aan ku marnay nolol aad u adag bay ahayd. Soomaaliya xaafadahanigi baan iska joognay, waan nicmaysnayn. Halkan boarding baan nimid, waxaana la siin jiray bahal la yidhaahdo ugali. Anaga ma ogtahay dadkeena Soomaalida caana iyaa nagu badnaa, caloosha iyadu maba baranba waxan.
Wax adag.
Ha, ugali oo digir looga dhigayo, ma aragtay? Iidaam, Maharago, ha.
Maharago, maharagay dhahaan.
Gaas baa nagu wada dhacay. Haddana waxaa kaaga daran markaad uu intuu furnaado la xidho, qaraabo ma haysatid, iskuulkiina waa lagaa xidhay, xageed aadaysaa? Yacni cunug yar oo la dhex keenay dad uuna luqana ka garanaynin. Waxay ahayd sanadkii iigu dhib badnaayo, sidii ilmo yaroo meel la keenay oo kale aan iska ahaa. Laakiin marka aan imid macadkan dugsiga sare, nolosha ha adkaato, laakiin Soomaali baa ka buuxday. Wataan kule aniga, Sheekh Umal, Sheekh Shibli, rag kaloo asxaaba, Soomaali badan baa ku joognay.
Soomaali badan baa ku joogtay.
Ha. Markii laisku daro, laakiin nolosha Kenya berigaa Soomaalidan iyo nicmadan aad ku jirtaan kama jirin Kenya. Hadda Kenya waxa weeye Soomaali oo dhan baa timid. Berigaa waxaa la dhihi jiray yulem Soomaali, Soomaaligaas. Hadda meeshan aragtay meel kale marala la'yahay ee dadkii soo qaxay ay wadankii kusoo bateen ma jirin. Sidaa darteed nolosha aad bay noogu adkay berigaas. Gaastari baa noogu dhacay, aad baa loo xanuunsan jiray. Laakiin alxamdulilah nolosha asaasiga waan helaynay. Waxaa wax noo dhigahayay macallimiinta Soomaali bay u badnaayeen. Yani waxaan malaynayaa qof iyo laba Hindi ama ahane macadka dhan ragga macallimiinta ka ah rag wada Soomaali oo jaamacada ka soo baxay bay ahaayeenoo rag culimo waaweyn oo runtii wada qaali ah bay ahaayeen. Marka si guud Kenya waxna waan ka baranay, laakiin rafaad badan baa la socday. Markii naloo soo diray tigidhka jaamacadda waxay nala ahayd addunya wamaa fiiha, oo dee mar xaramkii iyo Madiina tegaysaa oo waxaa lagu leeyahay "Oo, waxaad Madiinatu Rasuul baaba tegi", wax dee caqliganagaba ka weyn bay
Imis qofaa ku tagteen?
Ma anuu tiimkii aniga ila socday ma garan kara tiradooda, laakiin sida caadiga berigaas ardayduba waa yareed. Waxaan umalaya Kenyaba 10 qof, 12 qof haddii laga aqbalo way badnaayeen. Intaas ka badan umalaynaya berigaa laga aqbali jiray. Hadda waa la batay. Dee Madiina unbaana berigaa inta badan loo qaadan jiray. Marka ma badnayn dadkii aanu isugu nimid meesha xagga. Inta Soomaalida aan aad u garanayay maanaan badnayn. Sacuudiga de markaan waan garanaya, markaan dhoofahayo waxaan raacay tigidhka waxaa la igu soo diray Kenya Airways. Marka Kenya Airways iyada qudheedu waxay igu leedahay dikreyaad. Anoo markaa sawaaxiligii bartay in fiican ka aqaana yaan dayuuradda raacay. Marka hogaamintii hadalka si fiican baan u fahmayay. Waxaan iloobay Kenya intaan joogay cunug yar baan ahaayoo durba luqadii wax fiican baan ka bartay halkii saneen iyaga keligood la joogay. Marka xataa masaajidaan ka istaagi jiray oo masaajidkan luqa sawaaxiliya hadda waan iska wada iloobay, laakiin berigaas Waxaa yaraa.
Waa yaray. Fresh ah.
Waan fiicnaa. Almuhim sidii baan Sacuudiga ku tegey. Jaamacadda kuliyada leed kuliyatul Qur'aan baan galay. Aniga raqbadayda ma ahayn doonistayda, kuliyado kale aan rabay, laakiin kuliyadaasoo cusub oo markaa la furay oo dadka qur-aanka xafidsanna lala yahay yaan tegey. Markaa waasaa laigu booriyey oo saasaan ku galay. 4 sanaan dhiganayay, alxamdulilah waan ka baxay. Halkaas waxaa iigu xidhmay bachelorteydii koobaad.
Bachelorka oo Sacuudiga ahayd?
Haa.
Oo ahayd maxaa qaadatay?
Kuliyat alqur'aan.
Kuliyat alqur'aan alkariim.
Yaan qaatay. Markaan jaamacadda ka qalin jebiyey waan guursaday gabar Soomaaliyeedoo halkaa joogtay. Yaan guursaday, reer Kenya ah. Marka magaalada Maka baan degayba lafteedan degay, meel master aan ka bilaabay inkastoona dhammaynin. Halkaas muddo badan baan joogay. Ilaa waxaan dhihi karaa jaamacadda waxaan ka baxay 93, 94.
Waa batchkii.
Ha.
Okay, batch marka halkaa maraysid, marxaladaada guurka, caqabadaha dhalinyaradu la kulmaan, bal wax yar inta macquul ah oo inaa dhalinyarada dhiirigelin u noqonaysaa, bal nooga sheekee da'da aa ku guursatay, sida aa u guursatay, xaaladaas.
Horta annaga waxaa nala kulmay markaanu wadanka aanu Sacuudiga soo aadaynay, dowladdii Soomaaliyeed baa noolayd oo fasaxii u horreeyay baxnayba. Fasaxa markaad gaadho waxaa lagu siinay ticket free ah. Wadankii baan tagnay oo dowladdu ka jirto oo madaarkii Muqdisho aan ka degnay oo wadan dad wadan laan ahayn oo si kale u fakaraya, xataa inaan Sacuudiga ku guursanay iyo nooguma jirin qorshaha. Annagoo jaamacadda joognay dowladdii dhacday. Hal mar buu waagi nagu baryey. Idinka moogta waddanku dowladdu dhacsan tahan baad caqlideene.
Dowladda
Annaga waxay nagu ahayd saaciqa, yani musiiba. War xaggeen aadnaa? Ilaan ardaydani waddamay ka wada yimaadeen.
Marka runtii ardayga Soomaaliga markuu halkaa joogay ee dee wadan iyo sharaf ay jirto, waxaanu moodaynay inaanu weligana wadankii ku noqon doono. Markaasaa ardayda barkood waxay ka fakereen inay Yurub sii galaan, bar markayba ku guursadeen.
Waa marka uu bilaabanayo kacdoonka, ama tahriib ha ahaado ama dhoof ha ahaado, burburkii.
Burburkii, haa. Marka marxaladaasi runtii wax psychology ahaan ama maskax ahaan dhib weyn bay annaga waqtigii noo keentay, maxaa yeelay qaran iyo sharaf ayaanu arki jirnay oo dad waxaanu ahayn dee taan kuu sheegay from Hargeysa taan Somali Airlines soo raaca ilaa Muqdisho anoo yar. Xusuusashadaasi marka macno weyn bay noogu fadhiday. Markaan wadankii burburay waxaa bilaabatay isweydiin. Aniga gaar ahaan ardaydii saaxiibada ahaa ee jaamacaddan lala aqbalay sanadkii koowaad bay soo wada guursadeen taqriiban. Anu waxaan ahaa waan malayn inta saaxiibada intaan xasuusto qofkii ilaa qalinjabinta aan guursanin. Anu afartii sanaba maana guursanin. Markaan qalin jabinay kadib baan guursaday. Marka waxaan xasuustaa dhalinyarada oo tiraahda aabbihii iskaabuladaa tahay.
Oo kugu dacaadeeye.
Ay dacaadeeye. Waxaana qayb ka ahaa marka hore anu waxaan ku program garaysnaa, maadaama oonu gobonimo doon iyo dagaalihii kusoo jiri jirnay, qadiyad umaan ka fakarayay. Waxaan isdhihi jiray in wadankii baad ku noqon doontaa, xaggaad ka guursan doontaa, meelaha ku leex, waxbaa igu program garaysnaa. Laakiin wadankii markuu burburay wax badan baa iska kaaya bedelay. Caqaba anagoon maana la kulmin, sababtoo ah jaamacadda mushaar baan ka qaadan jirnay. Marka maanaan ahayn dadka zeroga ah, bal waxaa la dhihi jiray gabadh markii nin jaamacad laga aqbala gabadh baa lala aqbalaa, saasaa markaa.
Calashaan dhaqaalaha keenaya oo la
Ha, markiiba gabadh baad guursan kartaa, maxaa yeelay bishii income baad leedahay.
Income baa leedahay.
Ha, marka xagga guurka annaga maanaan kala kulmin caqabad, zero maanaan ahayn. Labo, beriga iyadaa nolosha dhan baa easy ahayd. Yani easy markaan kuleeyahay macnaheedu waxaa weeye maanta baahiyaha yaalaay berigaa ma wataan kulahaa masagaa la iska cuni jiray haddii la rabo. Badarku caadi buu ahaa adoo Xamar jooga inaad iska cunto ood ku noolaato. Laakiin hadda gabdhaha maanta jooga miyay kaa yeelayaan?
May.
Waxa dhan baa marka ninka Sacuudiga aadaa dadka ugu sarreeyay, janaala baa la dhihi jiray dadka shaqaysta ee Sacuudiga yimaada, magaca janaala la yidhaah. Annaga ardayduna waa ku dhoweynoo dee bishii marka annaga waxaan ahayn dabaqada sare ee lacagta haysatee gabdhaha guursata.
Dhalinyarada xilligaas.
Haa, ninka Sacuudiga oo kale jaamacad ka helaa saasuu ahaa. Marka maanaan ahayn dadkii guurka ee caqabooyinka kala kulmay. Marka gabadh Sacuudiga joogtaan anigu guursaday. Makaan muddo deganaa, waxaan u malayn 8 sano.
Ba 8 sano jaamacaddii kadib.
Kadib, haa. Meel masteraan galay, maana dhammaynin, laakiin makaan weli sii deganaa. 2000 baa marka waxaan galay Maraykanka.
Socdaalkaaga Maraykanka iyo sida uu kugu suurtagalay Maraykanka inaad tagtid 2000, bal nooga sheekee.
Wallahi Sacuudigan deganaa, iqaamaan ku lahaa. Asalka bixistaydu nooc dacwo oo kale ay ahayd. Dad ragganaga Madiine ka baxay had iyo jeer waxaa nugu jira dareen dacwi ah, jaaliyadda xagga joogta inaan u tago oon wacyigelin iyo saas oo kale asalka fikradaydu ahayd. Waan tegey, xataa iguma jirin inaan dego, qorshahaba iguma jirinba. Markaan tegey dadkii meesha joogay unbaa igu dhegay oo qof Madiine ka soo baxay baa yimid, oo berigaana Soomaalida wayna hor lahayd, aad baa loo keenayey. Dad culimo badanna lama soconin oo dadka soo dhoofi karaba waa iska yaraayeen mogta. Marka qof Madiine ka soo baxayba haddii la helo waa lagu dhegayey. Marka dadkii Soomaaliyeed magaalo Seattle, Washington la yidhaah, dadkii joogay baa igu dhegay oo yiri, "Madiine haddaad ka soo baxday." Marka masjid mayna lahayn, meelo musalla oo yaryar oo caruurta wax loogu dhigdhigay iyo sabtidii xadda ma ahaane, jaaliyadda Soomaalidu ma lahayn masjid. Taqriiban ilaa 20,000 baa lagu qiyaasi jiray. Hadu dadkii unbaa rag akhyaaroo meesha joogay unbaa yidhi, "Niyahow, inaad noo joogtaan rabnaa." 6 bilood kadib baan go'aan ka qaatay inaan Maraykanka joogo.
Inaad Maraykanka joogtid.
Waxaygu booqasho markii hore ahaa.
Calashaan waxaa ku qanacday 6 bilood marka aad indha indhaysay oo dadkii aad la kulantay oo meeshaan aad aragtay inay tahay meel dacwadda lagu sii faafin karo.
Marka waxaan ka jawaabaya un baahidooda, anigu xiise uma qabin. Marka laakiin baahidii bulshada markaan arkay waan aqbalay, sidii baan marka ku joogay. Waxaan ka bilownay marka bulshadii oo dee cusub oo intee hadda wadankii laga keeno yaa degayaan, luqadii ma garanayaan, diin iyo dacwo uma diyaarsana. Marka aad bay ugu baahnaayeen sheekha. Rag dhalinyaro fiican oo ducaadana waa joogeen. Aniga iyagii baan intaas qabsaneen masjid magaaladii u kirayn kiray marka ma garan karno.
Kiraa Laga bixi karay xilligaa.
Haa, meel weyn oo parking lahoo kalaab ahayd oo xidhan oo intii la isku laayay iskaba xidhan yaan kiraysanay. Dib baan u hagaajinay wixii oo dhan, masjid weyn baan u samaynay, Abubakar la yidhaah. Runtii masjidkaasaan marka anuu imaam ka ahaa.
Dhinaca kalena waxaan iska galay kalaasyo iyo duruus luqada iyo ku saabsanna waan iska galay.
Dadkana waxbaa baraysay, adiguna waxbaa baraysay.
Maalintii gelinka hore waan baxayay ilaa duhurkii anaa wax soo dhiganayay.
Wax yar waxaa nooga sheekaysaa, ummadda Soomaaliyeed way qaxday, qurbay tagtay, bal xilligaas noloshu siday ahayd?
Wallahi berigaas waxaan dhihi karaa xaalad markaad xasuusato aad u murugoon weeye. Qofka Afrika laga keenay isagoo fresh ah, beled waxaa la keenayaa matoor wareegayuuna waxba ka garayn, diinna meel u diyaarsani ma jirto, adduunyana si ula qabsadaaba iska adagba, luqo kalaa lagu hadlayaa. Waxaa la saaran yahay tareen iyo gaari iyo gaaw, qofku 8 saac buu sii ordayaa, soo ordayaa, dadka barkood laba shaqay ka shaqaynayaan. Dadka Soomaalida moogta fadhiga iyo fadhi kudirirka ku badan iyo sheekaynta. Waxay yimaadeen beled completely ba dhaqan ahaanba ka duwanba, diiniyana
qof aanan shaqayn uusan noolaan karin.
Shaqo caadi ah ma aha, waa shaqo warshadahoo taagni ah.
Xamaali ah.
Markaadan professional ahayn oodan aqoon lahayn, waxaa lagu dhiibay shaqo xamaali ah. Ninka Soomaaligana maba yaqaanba shaqo xamaali ah, isagoo amiiru wadankiisa oo madaxu ka inta xamaaliga inaga way tirsanayd moogta, dad yar bay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa 8 saac oo taagni ah in lagugu xukumo, warshad saa u socoto lagu yidhaha bahashan oo aad ilbiriqsi kugu maraysa inaa ama saa u foorar ama saa u taagnow, qofkiiba waa kala dhacayaa. Marka xagga shaqadii adduunka waxay waajahayeen luqo iyo shaqo aad u adag iyo luqa la'aan, diintiina haba sheeginba. Waxaa laga yaabaa suu saaka u baxo intuu shaqada jira meeluu ku tukadaba inuuna arag.
Xilligaasna waxaa dhici karta inaan loo ogolaynba.
Inta badan Qaanuun ahaan ma hor istaagi karaan, laakiin de qofka meesha joogaayay wuu kugu adkeyn karaa, wuxuu ku dhihi karaa salaada.
Shaqooyinka qaar.
Iyagu waxay moodayaan sidooda oo kale in salaadaha dib laysaga dhigi karo, ila iyaga diintooda moogta waa la rari karaa. Marka waxay ku leeyihiin timeka waa timeka shaqada eh, kolkaa tiraa duhurkii baa la gaadhay, 4 o'clock casarkii tukay ku leeyihiin. Waxay moodayaan wax dib loo dhigi karo. Marka aad isku dhac badan baa jiray. Kuwa barkoodan goobjoog ka ah waxaan xasuustaa nin oday ah masaajidkan ku tukan jiray joogay yaa wuxuu haystay meesha dekadda Seattle gateka albaabka laga galo joogay. Dekadda Seattle intay la eg tahay, halkii saac baa waxaa gelaysa intaasoo gaadhi, intaana way soo baxaysaa. Dee oday xalaalaho waddankeeni ka yimidoo aan gaale iyo shaqadanba u hogaansamaynin buska ah moogta. Markii la gaadhay waqtigii salaada maqribkii uu ayar geedkii xidhay, markaasuu salaad iska galay. Inta uu salaada ku jiro kambaniga wuxuu khasaaraysaa dekadu intaasoo lacaga. Kaasaa maca mudiirkii meeshoo dhan baa isugu timid meeshii, isna ayar buu bismillaahi raxmaan raxiim ku hayaa mogta. Markuu salaaddii ka baxay buu ninkii managerka yidhi, "War waa ku sidee meeshan dekedan iyo waxaan kala socda ee daqiiqadii intaasoo gaadhi baxis, maxaa kugu dhacay?"
Si xilligii salaada la jooga.
De wuxuu yidhi waa salaadii. Wuxuu yidhi, "Salaada waqti kale maa ka dhigtid?" "Kama dhigi karo." De soo ma ogid buri sidan haddii khasaare noogu jirto inaad shaqada ku waayi karto? Mabuuna ka sugina, qaaduu yidhi furaha, wuu iska soo dhaqaaqayba. Anu duqii baan la fadhiistay maalinta masaajidka nagula soo tukada. Markaasaan ku yidhi, "Adeer, maxaa dhacaa shaqadii?" Wuxuu yidhi, "Kuwii gaalada ahaa soomayna salaadaydii faragelinin, waaban iskaga imidba." Waa ka dhab. Gaaladii waxaa laga dhaadhicin waaya qof baa shaqadiisaa kaga tegi kara. Yani fitradu markay nadiif tahay, laanu deyn laguma le, soo ma ogid, riba muuna qaadan. Waxyaabahan deynta ee dadkan gaalada wax lagu burburiyo waa waxa qofku shaqada kama tegi karo, maxaa yeele already ribo deyn buu qaatay. Hadduu bishii bixin waayo isagaa ama jeel ku geli ama gaadhigiisa gurigiisa baa la qaadani. Kan waa nadiif, wuu gaajoon karaa, laakiin cidi deyn kuma leh, go'aan buuba iska qaatayba. Marka dad sidaa pure u ahoo iska nadiif ayaa waxay u yimaadeen meel doolarkana la caabudayo, shaqadana la caabudayo, weliba shaqaduna ay tahay ta ugu adag. Diintiina waata marka iyadana dhinaca kale masjid meeshii ma jiro, duruuf adag, caruurtaadii dugsi ma haysatid. Waxay waajahaysa marka bulshada Soomaalidu dhib aan inaba caadi ahayn dhan walba. Laakiin alxamdulilah waxay jaaliyadaha la socday rag culimo ah oo saxwadan Soomaaliya ka hirgashay. Reer kastoo dhoofaya gabadhiina waa xijaaban tahay, sheekhna ama nin walba in yaroo diina, xataa hadduunu sheekh badan jirin, dadku diin wada yaqaana.
Diintii iyo dhaqankiiba isku
iyo isla wateen. Markay meeshay tagaanba markiiba waa la is uruursanayay. Haddaan xataa masjid la samayn karin, meel waxaa la kiraysanay sabtida iyo axadda carruurta qur-aanka loogu dhigo. Runtii marka waxaa lagaga gudbay diinta iyo dadaalkaas. Markiiba waxaan samaynay intanadii culimadayda meelaha joogta isu tagnay gola la yidhahda Golaha Imaamyada North America oo masaajidii Soomaalida network u samaynay. Hadda hay'ad weyn bay iska noqotayoo runtii aada u weyn oo North America oo dhan baa ka howlgasha dadka Soomaalida gaar ahaan.
Aad u weyn.
Organizationadii waxaan ku abuurnay masaajid, waxaan ku abuurnay Islamic schools. Bulshadii waxay noqotay bulsho leader, hogaamiyeyaal haysata. Waa meelaha aad ku ogaanayso dadka aan dacwada iyo saxwada qeyb ka ahayni. Markii meelaha la tago dadka ma anfacayaan.
Raggii dowladdii ku jiray baa nala jooga oo saraakiil ahaa oo wasiire ahaa oo janano ahaa oo dadkii la soo qaxay. Nin walba gurigiisu buu iskaga jiraa, mas-uuliyad bayna dadkan ka saaran tahay, ma oga. Waxaa ordahaya afartanadii wadaadada ahayd.
Qaxootinimadiisu ku adkaa buu ka ekaada.
Bas mise isagii reerkiisii, xaaskiisii. Annagu laakiin waxaan ka fakaraynaa gobolkan joogay iyo ka kalaba in anagu ka mas-uulnahay. Culimadii aad u cadcadayd ee runtii hawsha u istaagtay, Sheekh Maxamed Idriis baa kamid ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo weli hadda xagga jooga. Dee tiro male, laakiin raggii odayaasha markaa noogu waaweynaa, Sheekh Jaamac Kite oo isaguna weli xadda Maraykankii jooga, rag waaweyn oo anagu markaa aanu dhalinyaro u ahayn yaa is urursaday. Markaasaan waxaan jaaliyaddii u samaynay network diini ah. Networkaasi runtii maanta wuxuuba noqdayba muasasada ugu weyne ay dadka Soomaalidu leeyihiin ee hadda North America ka jirta.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo haddii ay suurtagal noqoto. Waxaan ognahay Maraykanka inaa xabsi ku gashay. Hadday macquul tahay, maxay ahayd sababta xabsiga u gashay?
Runtii lama oga, laakiin waxay maxkamadda igu keeneen un baan garan karaa. 2005 anoo gobolka Dallas, Texas ha miyay ahayd, anoo jaaliyad halkaa joogto oo Soomaaliya inta ii yeedhay gabadh, ma aragtay, la yidhaahdo Asli oo Calanside la yidhahdo, pilotka gabadh u horreysay oo Soomaalida ahayd yaa gobolkaa degan. Marka iyada ay soo wacday, "Walaalo Ibraahim, jaaliyad halkan degan baan hoo Soomaaliyeed oo yar, noo imow Sabtidii Axadda, aad noo muxaadaraysid." Waan u tegey, Sabti Axad baan la soo joogay. Casarkii baan soo laabtay. Flightkii markii habeenkii aan magaaladeeda waxaan 9-kii fiidnimaan kasoo degay airportka Seattle. Marka gadaal baan iska fadhiyay, dadku way badnaayeen intii la degahayay. Markii dadkii intii badnay degeen baan soo kacay. Albaabka markaan saa usoo istaageen buu nin booliisa
kugu taagan yahay.
Baa isalaamay. "Oh, hello, Mr Ibrahim. Are you Mr Ibrahim?" "Yes." Waraaq buu ii dhiibay. Marka waraaqdu waa waaran maxkamadeed. Waxaa ku qoran "Mr Ibrahim meeshii lagu arko hala soo xidho." Ma fahantay buu yidhi. Haa. "Please gacmaha dib u laaban," buu yidhi. Marka war kaleba ima sii dhihin.
Adiguna oo hoggaansantay.
Hada ma waan aqriyay waraaqda already. Marka anigi marka waa yahay, waxaa laiga dejiyey marka albaabka dadku ka degayeen midaan ahayn oo dayuuradda taayiradeeda gadaal hoos u degay oo isla garoonka dayuuraddu taagan tahay meesha lugaheeda ku degaya een aana gelaynin airportka. Gaari booliis baa hoos taagnaa dayuuradda. Halkiin baa laigu dejiyey, gaarigiin baan laigeliyey. Gaarigu marka waa shabag oo kale, waa xidhan yahay. Meel aanan garaynin baa lai kaxeeyey. Airportka waxaa fadhiya laba nin, yani airportka dhexdiisa meel ah oon lahayn meesha airportka aan ahayn oo xafiisyo oo kale ah baa la igeeyey. Laba nin oo FBI ah oo mar masjidka iigu yimid markay qaraxyadu dhaceen 11 September iyo masaajidda marayeen. Marka masjidkiina ka warrama, maxaa dhib oo jira, bulshada la hadlayeen. Labadii nin oo garanayaan meesha ugu tago cadaana, "Hello Sheikh Ibrahim, welcome, soo dhawow." Waxaa la yidhi, "We are here to help you. Waxaan halkan u fadhinaa in adiga ku saacidno. Immigration baa kusoo xidhay. Annagaa waxaan nidhi ninkan saaxiibkaya weeye. Waxaan rabnaa inaanu kaa sii dayno, laakiin su-aalaan rabnaa inaan ku weydiino." Anu de laakiin waddanka waxbaan ka aqaanay iyo qaanuunkiiso. Waxaa la rabaa kiiskii maxkamadda lagugu geyn lahaa in hadda lagu waraysto.
Hadalladaada is dhaafaan.
Ha, intaan baaba laga rabaa. Anigoo de wax dhan baan fahansanahay, nin loo yarana waan lahaa. Waxaan ku uri, diyaar uma inaan idinla hadlo, waana xor baad u tahay Maraykanka, waa diidi kartaa warka. Way igu celceliyeen, soo ma ogid inay hadda jeel lagu geyni, inaan kaasii daynaan. War jeelka dad baa loo sameeyey, rag baa loo sameeyey. Aan ku iri, maxaa dhib oo jira? Waan ka diiday. Marka lawyerkayga kaarkiisaan sii yiri la xiriira. Bas qoladii boolisin baa kaxayso, jeel baa hore laga geeyey. Waxaan ku jiray sanad. Qisaska markuu iska badnaayeen waxaan ka qoray buug yaroo yowmiyaad maalmaha aan ku qorqori jiray. Laakiin nuxurkii wuxuu noqday toddoba maxkamadood baa la saaray. Kiiska ay igu keeneen terrorist uu ahaa berigaas waa markuu qaraxii dhacay. Bush oo waalan baa markaa meesha haystay, masjid walba qofka jooga oo layska soo xidhayay. Marka kiiskaas ay igu keeneen, toddoba maxkamadood markii la saaray waxaa la yidhi dismiss, waa lagu waayay kiiskaas. Hata markaas haddana waxay keeneen immigration oo waxay dhaheen waddanka habka ku soo galay yaa hab qalada ahayd. Kiiskaas markuu marka bilowday aan arkay inaynan waxba iyagoon haynin haddana inay sii daynaynin, yaan anu proposal keenay, fikrad baan keenay. Waxaan ku yidhi, khalaas, ismaba difaacaya, i dhoofiya.
Wadankayga.
Ha, halkayga laygu celiyo. Haddana waa dad nooc kale ah. Marka ereygaa idhi wayba kuwii xagga dowladda ka socday, lawyerska dood, "Ibraahim, ma cid baa ku abuse garaysay? Waa isdifaaci kartaa, lawyer baad leedahay, maxaa waddanka uga tegays?" Waa kuwii hadda ugu ila dagaalamahay.
War waddankiina ma rabaan ku idhi, cadaaladna idinkii iyo qaadigu gadaal baad ka wada hadashaan. Maca looyarkayga baa igu waafaqo oo yidhi waa run, dowladdii iyo qaadigu way wada socdaan. Marka cadaalad ma taalaan ku idhi, nimo meeshadii boardkayga igu celiyaan, Afrikaan awalba ka imid.
Xabsiga hal sana ku jirta, noloshii xabsiga Maraykanka bal nooga sheekay xilligaas.
Wallahi horta si guud Maraykanku waa beledul qaanuun. Yani markii Afrika la barbar dhigo, anoo dee dadka Guantanamo iyo meelahaas mogta, Guantanamadu way ka baxsan tahay xuduudda Maraykanka.
Ah, waddan kale ku taalla.
Ha, qaanuunkoodu wuxuu ka shaqeeyaa wadankooda. Haddii xuduudda lagaa saara, sidii la doonaa lagaa yeeli, laakiin xuduudda inta lagu jiro qaanuunkoodii baa ku ilaalinaya. Marka horta si guud jeelka kama jirin wax xadgudub ah. Meel dadka criminalka loogu talagala aniga laygu xidhay. Siyaabo ay kuu cidhcidhiidhiyayaan waa jiraa, laakiin jirdil ma jiro. Habeenkii u horreysay markii la i keenay, meel hoolaho furan oo aan qolalka weli la gelin oo TV ka daaran yahay oo la wada taagan yahay baan soo galay. Saa haddaan u fiiriyayba newska anaaba la i fiirsanayaaba oo FBI da xalay waxay u dhacay, ninkaas airportka laga qabtay, gurigaygii oo ay tageen, xaaskaygii, alaabtii, librarygaygii, masjidkii. Wo markaan soo istaagay marka waxay dhaheen kuwii meesha joogay, ayu ma adiga ninka Alqaacidada helo? Waybay anfacday oo meesha rag waaweyn oo waxaa jooga xoog badan. Jeelka waa laisku dilaa, ninba ninkuu ka xoog badan yaho abuse gareeya. Waxay iga anfacday, waxay ii fahmeen nin balaayaa oo khatara oo ilan iyagiiba ii geliyay shaati iga weyn, moogtahay.
Teatalka lagu sameeyey. Title weyn bay ku siiyeen.
Ha, marka raggani meesha joogaay ma ah wax caadi ah. Waxyaabahan la yaabay waxaa kamid ah subaxii markii habeenkii la keenay, dharkaagii waa lagaa reebi. Jeelka markaad soo gasho, dharkaaga albaabka lagaaga reebi, dhar kalea lagu gelini oo jeelku leeyahay. Marka subaxii baa la yidhi stoorka kabaha ka soo qaado. Kaba ila eg baan ka waayay. Wax age aniga ila eg ma jiro, wax iga weyn ma ahaane oo wada waaweyn. Markaasaa wanigan dadkuna Ibraahim Dheere ii yaqaaneen, meeshana anaa ugu yar, moogtahay. Marka dad waxaa jooga wada gangs oo intaa leeg, waxayna u badan yihiin dadka African Americanka iyo Mexicanka. Marka dad noocaasaad meesha ugu tegi oo life kuwa barkood ku xukuman yihiin oo hadday rabaan iska kaafeeri kara. Aniga marka anoo dhuuban waxaa lagaga cabsaday, war ninkan ma ujeedaan, waa ninkan TV-ga ka fiirsanayna khatarka ahaa.
Khatar weyn.
Aan iska Marka aad bay ii anfacday.
Naga ilaaliya.
Waxyaabihii marka koowaad la kulmay bay ahayd anigoo issue ah oo dadka oo dhan ay wada fiirsanayaan. Nin baa qol la ila dejiyey, John la dhihi jiray oo isna African American ahaa. Waxyaabahan ka faa'iidaysta waxaa kamid ahaa, habeen baan ku iriniyo washan aniga FBI da waxay ii soo xidhatay dulmi, waxay leeyihiin diini iyo terroristi, waxbaad kharibaysaa, waxbana kama jiro. Nimankan ka warran baan ku idhi, haddaan dhaho war niman yahow, masjidkan iyo waxaan ku jiraba waan iska dayno, tagsiilaan noqone, iska kaydaaya haddaan dhaha ka warran baan ku idhi. Ani carruurtaydii ma arag oo intaasoo sana way ii diideen. Noocdi markaad jeelka qol gasho, moogtahay, waad fakaraysaa. Ninka waa nin gaala, intuu fadhiga ka soo fadhiistay buu yidhi, "Ibrahim, don't do that, ha samaynin," buu yidhi arrintaas. Haye, carruurtaada waa imise buu yidhi. Waa saddex baan ku yidhi, iyo hooyada soo maaha? Let them die buu yidhi, iyagu ha dhintaan, 20,000-kan ee Soomaalida ah badbaadi. Annaga buu yidhi African American markii halkan nala keenay, haddaan heli lahayn dad leaders oo madax ah oo markii nalagu ciyaarahaye noo istaaga, sidan umaana baaba'nayn bur. Waxnagan hadda meesha ku xidhan aad arkaysa criminal baa lagu soo wada xidhay, xashiish, bangi aan dhacnay, waxaan kufsanay. Inaan nolosha ka dhacna waxaa keentay buri maanaan helin qof madax ah. Jaaliyaddan Soomaaliyeed buri 20,000-ka eed hadda adi horjoogaha u tahay, haddaa carruurtaada darteed adna uga tagto, sidanadoo kale noqon kulahayo. Ninkaasi aad buu ii anfacay warkiisu. Wuxuu yidhi saddex ilmood iyo hooyadood faraha ka qaad buri, ha dhintaane. Marka waxaan ka wadaa waxyaabihii aad ii wixii iga bedelay kamid ahayd. 2 bilood baan dadka meel public oo lagu wada jiraan ku jiray. Labadaa bilood waan iska fiicnayn. Horta cuntadu sidoodaba iyo qolalkooda iyo waa naga fiican yihiin. Qolalkeena caadiga ah waxay ka fiican yihiin xaafadaha. Nadaafadda, dharka waa lagaa bedeli, bahashka lagu cadaydii, wax walba usbuuciyan baa lagugu keeni.
Sports oo kale waa meesha.
Meeshu gym bay leedahay, TV bay leedahay, library bay leedahay. Meeshaasaan iskaga jiray. Maalin labadii bilood ee hore waan fiicnaa. Maalin dambe un baa la yeedhi, "Ibraahim Sheekh Maxamed, soo bax." Haye, qararam qolalka goonida ah baa la igeeyey. War maxaan sameeyey? Qolalka waxaa loogu talagalay jeelka dhexdiisa qofkii dembi gala in usbuuciyo lagu ciqaabo oo lagu hayo.
Waa sheelad bay dhahaan.
Haa, waa ciqaab, keligaabaa qol lagugu xidhi. Aduu wax ii keeneen baan garan waayey. Adu waan qaylqayliyey, lagula hadli maayo. Gogogo albaabka nuuba lagugu dhihi maayo. Bas adu 7 bir markaan qaylyahay yaa maalin dambe la ii yimaadeen, waa la i bixiyey. Meesha ninkii maamulka ayaa la ii geeyey. Waxaan ku uri, waay.
Anu dembi kama gelin jeelka gudihiisa, maxaa halkan la ii keenay? Wuxuu yidhi, taageerayaal badan baad leedahay, Maraykanka oo dhan dadkii jooga Soomaalida baa kuu mudaaharaadaya, marka in lagula baxaaban ka yaabna kulahaya. Waa been, xaggee waxaaban ku jirnaaba caalam kale. Adugu marka waxaan ogaaday inay qasab ee iyagu iska kay dhibayaan. Dhibkaasoo kale waa jiray. Marka intaasaan rabay inaan dhaho, dhibkaasoo kale waa jiray. Waxyaabaha ay soo marayeen ku faraxsanay waxaa kamid ah ilaa toddoba qof baan soo islaamiyey intaan ku jiray jeelka.
Jeelka.
Laba qof baan ka xasuustaa oo labadaba mid walba qiso raad igu sameeyey. Mid wuxuu ahaa wiil intuu dembi galay sanado badan lagu xukumay. Yaa markii maanta kale lasoo xukumay, yaa casarkii waxaan arkay meesha call box bay leedahay jeelka dhexdiisa oo reerihii lagala hadlo. Isagoo waxaan arkay hadlayo, ooyayo, madaxa iska garaacaya casarkii. Markaasa markuu soo baxay baan u yeeray. Markaasaan idhi, qolkaygii baan geeyey, see wuxu jiraan? Wuxuu yidhi, muddo dheer baa laygu xukumay, islaantaydii oo laba ilmood ii haysa, xaaskaygii baa i furtay. Ilaan xagga mogta qaanuunka naagtu way ku furi kartaa. Nin kale iga raacda. Kaasaan ku dhegayso, maxaad naag xun oo adduunka joogto? Waxaan ku yidhi sidaasuu saasuu saas aad ku fali, xooralciin baad heli kartaa. What do you mean xooralciin, buu yidhi. Waxaa ula jeedaa?
Meeshaasa chance ka heshay.
Markaasaan Suurat Alwaaqica oo translation ah, asxaabu lshima, asxaabu alyamiin, saabiquuna alawaluun, xooralciin, wax badan baan ka sheekeeyey, curuban atraaban, wax badan. Ayushuwa ma runbaa, ma rumaysan tahay waxaan, ma thuruuba? Dhowr jeer buu igu celceliyey. Markaan dhameeyey baa kitaab yaroo waxaan siiyey la yidhahdo What's Islam, oo yaroo dhowr page, kan soo akhri, berri ii imow baan ku yidhi. No, buu yidhi, I want inaan hadda islaamka galaan rabaa, maxaa berri iigu gaarsiini? Casarkii baydo maqribka jamaacaan ku wada tukanay.
Xabsiga waxyaabaha noocaas oo kale ah cadaadis kalama aada kulmin?
Xagga wadanku mogtahay, xagga waa open. Wadanku dimuqraadiyadda lagu sheegayo wax ka jira weeye xagga oo dhab ah. Marka taas iyo haddaad fikradaada kaniisadaaba naga dhammaaninba oo sabtii axad walba noo timaada. Islaamka culimaa noo timaado, shuyuukh baa naloo keenaaba. Marka iyagu xaggaa wax dhiba ma jirin. Ninka labaad wuxuu ahaa nin reer Indiana oo dadka Indiyaanka ah ee meesha loogu yimid oo nolosha ka dhacay oo saddex jeer isdilay, yani si isku dili lahaa laakiin la badbaadiyey. Ninkaasi markii saddexaad markii qolka keligay i geeyeen aan buuqa kiciyeen, yidhi qolka qofaa la ii keeno, yeesho waxay isdheheen mid dilaha loo geeyo. Mogta waa shayaadiin, si dadban bay kuu dilayaan. Nin buuranoo intaa leeg Oo reer Indiana baa la ii soo geliyey.
Hindiyaane.
Anaaba naxay oo ninku muxuu ahaa, laba sariirood is dul saaran baan, isagoo hoostu seexdaa, ana kor baan seexdaa. Ninkii waan sheekaysanay. Wuxuu yidhi, anugu saddex jeer baan isdilay. Kii hadda u dambeeyey wuxuu 52 xabo kiniini aan liqay, koomaan galay, waa lay qaaday, isbitaalkaa la geeyey, waa layga soo dhaqay, haddaa la i keenay yiri. Maxaa is kana caawa buu ku dili doonaa. Ilsho waaba qof iska dhintay. Oo waxyaabaha ninkaa ku xasuusta waxaa ka mid a noloshii buu cudurro waxaa jira wadamada aan ka dhaco innaga aan nagu dhicin. Hadda adu nolosha ma iska nici kartaa? Iyaguna cudur waxaa ku dhici noloshu nici. Wuxuu dhihi jiray Markuu maya, xumaanshaba ma aha, isagoo lacag haystuu nolosha nici oo kuleeyahay inaan dhintaan rabaa.
Nolosha ku xumaanaysaa.
Waa cudurraan innaga nagu dhicin waayo. Wuxuu dhihi markay qoraxdu soo baxdo, another day, ma maalin kalaa ii soo baxday? So adu kuma farxaysid maalin kale, isagu ma jirto. Ninkii muddo haddaan isla joognay waxaan u bilaabay un marka inaan nolosha jeclaysiiyo oon dhaho, niyow, noloshaada ma ogtahay haddaad aad usii noolaato akoon kalaa jiro ood lacag ku ridanayso? Luqadoodi baad kula hadlay, habka ay u fakaraan, paycheckgaaga, aakhire meel idhaa baa jirta, jannaa jirta, xore, wixii baan uga sheekay ma ogtahay. Oh, interest waa fiican tahay, haye haye hay. Maalin dambe igu yidhi, what's that? Maxay tahay taas? Islaam weligaa ma maqashaan ku iri. Islam? No, I never heard, weligii ma maqal wax islaam la weligaa maadan waa maqal buu yidhi. Adu ninkii isla wadnay 7 beri kadib ninkii wuu islaamay. Ninkii isdilahayey noloshii buu jeclaaday, wax jeclaysiiye la waaye. Habeen waxaan xasuustaa anagoo jiifno, anu sariirta kore jiifo, isna tan hoose jiifo, baan hoosta waxaan maqlay qararac qararac. Cali baan u bixiyay. Markaasaan, Cali, what are you doing? Maxaad samaynaysaa? Wuxuu meeshan ugu dhaganaan jiray naaga qaaqaawan. Qofka moogta jeelasha iskaga jiraayo waa iska rafaadsan dadku, waxaana iska fiirfiirsadaan. Wuxuu naagay xumaa baan googoynayaa. Oo maxaa jiraan ku iri ood u googoynaysaa? Ilaa anuu uma sheegin moogta inay xun yihiin. Waxaan ogahay fitrada qofka markii aad noolayso iyadaaba iska garanba.
Isagaa noolaanaya.
Because I am Muslim, buu yiri. Wallaahi maxaad u googoynaysaa baan ku yiri. Waxaan xun buu yiri, seen u fiirsan, I am Muslim, anuu umaba sheeginba. Almuhim ninkii 2 usbuucu muslim ahaa, noloshii buu jeclaaday, wuu isbedelay, wuu qoslay. Qosolkan waa wax weyn, soo moogid aad iska qoslaysa adiga. Maalin dambe marka ninkii jeelka madaxda u ahaa, ninkii ku xigaa ii yeedhay oo Afrikaan ahaa, meeshii qolkiisii ii geeyo. Ibraahim buu yidhi, qofkii toddobaad baad maraysaa, maxay tahay mashruucan aad wadatay dadka islaaminayso?
Waxaan ku yidhi, "Is bad or miyay xun tahay mise way fiican tahay?" Wuxuu yidhi, "Waa dhinac way xun tahay, dhinacna way fiican tahay. Dhinac way fiican tahay oo dadkii aan nolosha jeclaysiin waynay isdilahayay yaad noloshii jeclaysiisay," buu yidhi. "Dadna way xun tahay oo terrorista dadka baraysaa," buu yidhi. Qisadani dhex martay. Markaas waxaan ku idhi, "Waxaad ku hadlaysa makuu sheegaa? Waa luqadii Bush," baan ku idhi. "Adu African American baa tahay, awowgaa Muslim buu ahaa," baan ku idhi, "waa lasoo adoonsaday, waa lagu dhaqay," baan ku idhi. "Marka luqada Bush baad ku hadlaysaa, mushaar ha la ii qoro. Maxaa laguu qori?" buu. "Soo rag maana badbaadinin," baan ku idhi. "Adu maxaad badbaadisay? Mushaar baad qaadataa." Qosol buu dhacay, yalla yalla, qolkiisa ku celiyo. Qisooyinkii marka jeelka iga soo maray ayay kamid ahay.
Halkaasaan kaga gudbanaa xabsigii. Waa soo tagtay, waddankaa timid adigoo shiikha oo Sacuudiga ilaa Maraykanka sheikh ka ah, masaajida haysta baan kuga ogeyn. Sheekh Ibraahim Dheere iyo siyaasaddu xaggee iska soo galeen?
Runtii anugu hoobkaygu berigii horeba, marka xataa jaamacadda dhiganayay, weligii anu kutubta siyaasadda aan akhrin jiray. Waxaan soo gadan jiray buugaagta xarb dagaalkii labaad, dagaalkii koobaad. Markii la keeno kutub, sanadkii marbaa kutubta la gadaa oo jaamacaddu kutub keentaa. Anigu takhasuskayga ma gadan jirin, kuliyatul Quraan ma gadan jirin, kutubaha siyaasadda aan gadan jiray. Dowladdii Khulafaa Raashidiintii, dowla Umawiya, dowla Cabaasiya, dagaalkii labaad, kii koobaad, Hitler, waxaanan aqrin jirayba. Anu weligay siyaasadda waan jeclaa. Kadibna markaan kasoo laabtay Maraykanka iyo Xamar imid, waqti waxaan imid isbedel uu ka jiro. Maxaakimtii baa markaa jirtay, gobolka naga Soomaali Galbeed jabhad baa ka jirtay. Aniguna de waan soo xanaaqay oo nimankii baa iga soo xanaajiyey. Marka halgankii baan toos u galay. Jabhaddii deegaanka naga kasoo jeeda Soomaali Galbeed baa guddoomiye la iga dhigay 2006. Saasaan marka guddoomiye jabhadeed ku noqday.
Siyaasadda halkaas ka soo gashay.
Halkaasaan kasoo galay. Maxkamadii baa meeshii ku nagu wada dulburburay, waan soo qaxnay. Ciidamadiina gudahaan gelinay. Aniguna Caasmaraan sii aaday, xafiis baan Caasmaro ku lahaa oo markaa Eritrea waxa laalay wixii dagaalamahaya.
Macaamiil ahaydeen.
Ahay. 4 sanaan joognay oo aanu dagaalka ku jirnay, Etoobiya kula jirnay. Kadib baan Etoobiya heshiis la galnay 2010-kii. Heshiiska daanaa guddoomiyaha oo saxiixay. Saasaan markaa Etoobiya ugu noqonay. Kadib waxaan bilownay inaan bulshadii de wixii service aan u qaban karna aan u qabano. Xisbigan siyaasiga aan hadda marka samaynay, kii qoriga waan dhignay, ku kaloo qalin ah ayaan hadda oday guddoomiye ka ahay deegaanka Soomaalida.
qalinka ah
Marka halkaasaan iska soo galnay.
Waxba kusii dheeraan marno. Buug baa qortay oo haddaba xaggan yaalla. Buuggan maxaa kugu kalifay inaad qortid? Micnihiisuna muxuu yahay?
Wallahi buuggan waxaa la yihahdaa 100 su'aal wa jawaab can siyaasa, 100 su'aalood iyo jawaabahood oo siyaasadda ku saabsan weeye. Berigaa aan jeelka ku jiray yaa maalin waxaan qoray, meesha aan ku qori jiray xusuus qorkayga maalin walba, yaa maalin waxaan qoray "Ibraahim qabla sijni wa Ibraahim bacda sijni". Jeelka ka hor say ahayd noloshaydu, jeelka kadib say noqon doontaa. Waxaa ii soo baxday jeelka ka hor qof iska furan baan ahaa, takhasus maana lahayn. Caawa haddii agoon wax loo ururinaya qayb baan ka ahay, iskuul haddii la dhisahayo qayb, masjid haddii la dhisahayo, muxaadara haddii la jeedinayo, wax gooni ah oo bishii markay dhammaato aan islaahay natiijaad ka gaadhaysaa ma haynin. Islaamku moogta waa wax khayr badan weeye, waa inaad meel ugu qabsato moogta. Waxaan is idhi, jeelka kadib maxaad ka shaqaysaa oo islaamkana ugu faa'iido badan? Waxaan ogaaday siyaasadda inay tahay. Maxaa yeelay siyaasaddii baa waxaa soo hoosgeli waxbarashadii, dacwadii, ceelkii, biyihii, wadadii, amnigii, caafimaadkii, kul. Horta berigaasaan go'aansaday inaan siyaasadda ka shaqeeyo. Berigaasaan go'aansaday inaan siyaasadda wax ka qoro. Markaan barto, markaan meesha ka soo baxay, howlahan jabhadnimada galay, kadib aan Etoobiya la heshiiyey baan waxaan jaamacad u aaday Malaysia. Markii hore shareecaan ahaa, political science baan kow kow ka bilaabay. 2004.
Siyaasaddii waxaa tiri
2005 ilaa maanta maba qabaninba waxaan siyaasad la xiriiray, wax aan siyaasad calaaqa lahayn. Haddaan jaamacad aadina, kuliyatu siyaasaan galay. Haddaan gudaha joogo, siyaasaddan ku jiraa. Xisbi ha noqoto ama maraan dowladda jagooyinka haya ha noqoto, noloshayda baanu siyaasad umaan inta ka dambeysa galay. Buuggan marka cumrigiisu waa 20 sano marka fikirkii laga soo bilaabo inaan wax qoro.
2005 iyo 2025.
2005 Hadda 2025. Marka kuliyadda siyaasaan ka galay Malaysia, mastertayda waxaan ku qaatay xuduudda Etoobiya iyo Eritrea conflictiga ka jira iyo African Unionku doorku ku lahaa. Buuggaasna waa yaalaa. Kan marka wixii intaa aan hadda ku soo jiray igu jiray baan ku qoray. Ujeedada u weynaan ka lahayna waxa weeyaan siyaasaddii inaan sahalno. Siyaasaddii waxay noqotay wax kuliyadun loo galo, dadkii guud maba helayaanba jaanis, waa la adkeeyey.
Kuliyada jaamacad in la gala maar dadku dhan kuliyada geli karaan. Waxaan ugu talagalay marka gabadha suuqa khudaarta ku gadanaysa iyo wiilka ardayga ah iyo ninka PhD-ga ah iyo sheekha masjidka jooga iyo macalinka dugsiga dhigaya, intuba wax yaroo la fahmi karo, su'aal iyo jawaaba Inay iska dhex arkaan, gaar ahaan ku wajahan Geeska Afrika oo duruufaheenna buu calaaqa la leeyahay.
inay iska dhex arkaan.
Hadda masala markaan baarlamaan ka hadlahayo oo kale, tusaale iyagoo dhan waxaan usoo qaadani baarlamaadan kuweenna say u shaqeeyaan Waxaan keeniba buuggii baan keeniba baarlamaankii Soomaaliya masalan siduu u yaalla ama kii deegaanka Soomaalida, waxa u muhiimsan meelaha uu xoogga ku leeyahay.
iyo sida isu shaqayn jireen.
Qofkii marka muxuu fahmi siduu gurigiisa joogo, wuxuu barani baarlamaanku siduu u shaqeeyo. Dowlo markaan ka hadlahayo, dowladahenu say u shaqeeyaan baan tusaale u keeni. Markaan ka hadlahayo cadaaladda, nidaamkeenna yaan tusaale usoo qaadani. Markaan ka hadlahayo madaxweyne iyo wasiire iyo degmo iyo gobol, kulli tusaale halkanaan keeni. Taa marka waxay noqon doontaa qofkii Soomaaliga ahaa siyaasadan Facebooka iyo lagala socdo uun BBC da inta la dhegeysto siyaasiga la ismoodayo tu aan ahayn su-aaluhu ku bilaabanaya.
Oo Cilmiyeysan.
Waxaa kamid a kow, siyaasiyaa la yidhahdaa buu ka jawaabi. Siyaasad maxaa la yidhaahdaa buu ka jawaabayaa. Dhaqan siyaasadeed maxaa la yidhaahdaa buu ka jawaabayaa. Marka waxaan rabaa in ay dadku si sahlanna u helaan, wax koobanna la sameeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya 3 bilood gudahood inaan ku dabciyo haddii Ilaah yidhaahdo, uunan guri walba iyo dugsi walba iyo masjid walbana uu gala haddii Ilaah yidhaahdo.
Buugga saan filaya Carabiga ku qoran yahay. Goormay Soomaaliya noogu bedelaysaa? Sababta Soomaalidu Carabi kuma wada hadlo.
Saddexda luqaba maba dabcinta koowaad baama rabaaba. Carabi laguma dabcinayo. Markaan hadda saa u dhameeyo, tarjamadii baan gelinayaa Soomaali iyo Ingiliisha. Marka u horeysa waxaan dabcinaya wax iswada la eg, intaasoo Carabi ah iyo intaasoo Ingiliish, intaasoo Soomaali ah, isagoo aban suuqa soo dhigi doonaa. Dadka Soomaaliyeed weliba 10-ka sane hadda u dambeysay waxaad moodaa Soomaaliga dib u soo noolaaday, aad baa hadda loo aqriyaa af Soomaaliga. Marka waxaan rabaa inaan af Soomaaliga weliba aad ugu badino.
Culimmada aad bay ugu yartahay inay siyaasadda kusoo galaan, inay soo galaan. Maxay culimmadu uga qayb geli weyday siyaasadda?
Siyaasadda culimada waa lagala dagaalamay. Dowladda Islaamku waxay dhacday baan u malaynayaa 1922-dii miya, adugu labaatan iyo wax. Maalinta laga bilaabo caalamka waxaa qabsaday nimankan reer galbeed. Targetkoodu wuxuu ahaa nin diin yaqaana inuuna siyaasadda soo gelin. Wiilashii Soomaalida ama Carab ama ninku doonaya, nin kastoo Muslim, wiilashiisi baa la qaaday. Faransiis baa wax lagu soo baray, Maraykan baa wax lagu soo baray, Ruush baa wax lagu soo baray, iyagii baa lainoo dhiibay. Yani Soomaaliya hadda tusaale ku siini, military markay ka talinayeen waxaana lagu maamulaya mataqaanaa nidaamkii communistaha shuuciga ee Ruushka laga keenay. Caadi bay ahayd waqtiga annaga dhallinyaradaan ahayn in lagu yidhahdo Ilaahay maadaa soo arkay. Soomaaliya caadi bay ka ahayd. Waxaa la fidinayay inuuna ilaahba jirinba. Waxaana loo keenay wax xeerka qoyska la yidhaah oo completely waa tii dee ilaa sagaalka sheekh lagu dilay, lidakari mislu xadil untayeyn, iyo gabadhu gabadh ninka way furi kartaa, iyo dee zinadii baa la qeexay oo la yidhi zinadu waa waxaad xoog ku qabsato uun. Maba jiro. Yacni siyaasadda in la inaga saaro diinta oonan qof wadaadii soo gelin waa barnaamij Qaramo Midoobay ilaa African Union ilaa IGAD ilaa dowladdii Soomaaliyeed saa u taxan weeye. Waa mashruuc kownka loogu talagalay weeye. Muslimiinta marka meesha laga saaray, sidaa darteed anigu waqtiganagii wadaad xumaaba la dhihi jirayba, wadaad xume magacaasuu lahaa qofka wadaada.
Wadaadka oo siyaasiga oo siyaasadda gala.
Mayseedaba wadaadka waa la suuro xumayn jiray. Hadda iskuulka oo kale maaduu ku leeyahay, maada diinaa jirta soo maaha? Waxaa lagu aadini duhurkii.
Xilliga ugu xun tahay.
Kow, macalinkan lasoo dhisi maayo isagoo dufankii ka tifqaayo oo tusbax dheer wato oo ul watuu soo geli. Wiilka dhiga Ingiliishka ama xisaabtana inta lasoo labiso oo fresh laga soo dhigo, 20 jir oo lasoo tababaray baa la keeni.
tay loo soo
Maadadan iyo wax wataba in wadanka ummadda laga saaray ahayd. Marka anu waxaan la yaabanahay wadaadadu inay soo galaan baaba la yaababa, ma aha inay maxay usoo geli waayeen la yidhaah. Kadib markay dowladihii dhaceen baa chance la helayba, oo hadda generationkiinan hadday maanta dowladda Soomaaliyeed jiri lahayd dacwadani ma jirteen iyo xijaabkan iyo waa lala dagaalami jiray. Gabdhuhu xataa xijaab mayna qaadan jirin, madow go' weyn iyo waxbay qaadan jireen, waa la xidhi jiray. Imise nin baa toogasho lagu xukumay? Sheekh Xasan Daahirkana kamid ah dadkii toogashada lagu xukumay, weli nool. Diin baa lagu haystay, wax kalaba ma ahayn. Sidaa darteed wadaadada waa lagala dagaalamay. Iyagiina markii dambe intay aqbaleen duruuftii iyo waxay dhaheen siyaasaddu waa nijaas, ha laga fogaado. Maxaa yeele waa runtood, bulshada intii kharibnayd baa haysata. Marka waa lagu yidhi, iyagiina muddo kadib waa iska aqbaleen, uma soo socdaan xataa. Haddaanu siyaasadda markaan galay waxay dhahaan, "Ah, Ibraahim wallahi wadaad buu ahaa ee wuu kharibmay." Oo leanna waa runtooda, meesha aad ku jirta ee baarlamaanka iyo dadka jooga markaad aragto, dee hadday Soomaaliya soo roonaatay berigii hore, Baarlamaankii u horreeya Soomaaliya waxaa loo codeeyey lixdamaadkii, ma shareecada ma isku dabaqnaa? Laba qof baa ahaa tiri, sida la ii sheegay.
Ha, waa maqlaa.
Maxaa yeelay waa dadkii Talyaanigu uu waxbaray. Haddana militarigii baa ka dambeeyo, isagu xataa codba ma gelin hayo, isagoo kurkuuba goynayeyba. Wadaad marka boos ugama banaanayn siyaasadda hadda ka hor. Hadda intan 30-kan sano dadkii diinta ay gaadhay baaba la yidhiba dhaqaalaha Islaamka, siyaasadda Islaamka, intan sheekadu bilaabtay. Beri hore waa lagu qosli jiray. Marka wadaadadu hadda unbaa la joogaa waqtigay dib soo yara fiirinayaan. Haddana way fogaadeen oo ganacsi iyo tacliin intay galeen yay dhahwarnimo siyaasadda idiin dayna, annaga intan ma noo daynaysaan? Haa.
Ganacsigii baa aad
Ganacsigii iyo waxbarashadii bay galeen. War had intan hadday noo daayaan baa wax weyne bay leeyihiin. Laakiin jaanisku hadda wuu jiraa, waana la geli karaa. Haddana ragna waa galeen dee maxaakimtii intii ka dambeysay. Soomaaliya hadda wax isbabedelaay waa wadaadada un. Yani Sheekh Shariif ka soo bilow, haddana Sheekh Xasan baa ku xigay, Xasan Sheekh, waa kulli waa itijaah wadaado weeye. Farmaajo xataa markuu yimid raggii la socday
maamul goboleedyada markii
Ha, Axmed Madoobe wuxuu kasoo jeedaa aragti islaamiga, Deni.
Deni.
Marka waxaad moodaa in hadda ay saaxada ku jiraan, si iyana noqoninba si organizer oo dad hadda isku xidhan maaha, laakiin hadda saaxada Soomaaliya gaar ahaan waa way wadaadadu si adag bay usoo galeen, inkastoo aynan well organize ahayn. Marka hadda way bilaabatay, laakiin loogumaba talagelin inay galaan sida suufiyada Soomaaliya ay dhahaan hadda waxaa hadda xisbina samaysteen.
Suufiyada laftigeeda hadda xisbi
Ma hadda Soomaaliya completely way isbedeshay. Meelaha anagoo kaloo hadda dee cusub oo aynan dacwadu sidii loo baahnaa u gaadhin ma ahaane, Soomaaliya iyadu way isbedeshay.